Jira qala jira indhaha ka qarsho. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Kalluun, wiilka ree Xaaji Digir, calaykum wasalaam walaal. Idil Kuweyn, Siciid Xuseen Nuur, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, salaan kale iyo laaba meelaad joogtaanba. Soo dhowaada walaalayaal, fiidooga shargareeya. Caawa barnaamijyo badan baynu ka hadlaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Bishu waa Ramadaan, barakay wadataa, Ilaahiina ka yaabo bishu yaana idin seegin. Ramadaan kariim. Shargareeya fiidooga. Calaykum wasalaam walaalayaal. Calaykum wasalaam walaal Siciid Xuseen Nuur, Khadra Dheeman, Khadra Dheemar waa madax Ilaahay. Maxamed Cabdiraxmaan waa yahay. Saafiya Xasan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasaliman tasliiman kathiira ilaa yowm iddiin. Waa barnaamijyadeennii taxanaha ahaa aynu ku lafajguri jirnay kolba waaqaca jira adduunka ka dhaca. Kolba waxaad arkaysaa markaad wax ka hadashaba waxyaabo kaa sii yaabiyaad arkaysaa, markaad wax aragtaba wax kaa sii yaabiyaad arkaysaa. Marka sida badan dad baa waxaa jira wax kastaoo fikirkooda oo ay arkaanay ka yaabaan aan haysan karin ilaa ay bulshada u soo bandhigaan. Somaliland waa lagu maqan yahay, Somaliland si xoogaa loogu maqan yahay. Tusaale badan baan caawa idin siinaya. Barnaamijka intaana gelin shan qodob baan ka hadli doonaa. Shan qodob baan ka hadli doonaa oo keliya. Horta sheekhii si falalowga ahaa ee Somaliland yimid ee haweenka iyo carruurta intuu meel ku soo urursaday biyaha la dhacaya wuu fashilmay. Culimo badan baana ka hadashay runtii. Sheekh Barbaraawi baa ka hadlay, Sheekh Aadan Siiraa ka hadlay, bulshadu siyaabo fara badan bay ayay uga hadashay. Sheekhaasu waxa uu runtii fashiliyey oo uu caddeeyey inaanay jirin wasaarad caafimaad Somaliland aanay jirin oo ummaddan ka mas-uula caafimaadkooda iyo xaaladooda inaanay jirin buu caddeeyey. Waxaa kaluu sheekhaasi inoo caddeeyey inaanay jirin wasaaradda diinta iyo awqaaftu inaanay jirin oonay Somaliland ka shaqayn buu inoo caddeeyey. Waxaa kaluu inoo caddeeyey inaan jirin maamul iyo nidaam u degsan Somaliland inaanu jirin oo ay jaantaan rogan tahay buu caddeeyey wadaadkaasi. Waayahay, waddanka Sacuudiga culimo waaweyn buu leeyahay, Maka iyo Madiinaha ku yaalla. Sheekha khudbadda akhriyaya maalinta Jimcaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ayuu geeyaa warqaddaa uu khudbadda ku soo qoray. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu marka ay ka jeegarayso khudbaddaa inaanay waxyaabo kale shaqo ku lahayn ee ay tahay uun wixii qaala waqiila, intii rasuulku sheegay iyo intii aayadihii qur'aanka ahaa aan wax kale ku jirin ayaa loo fasaxaa sheekha. Maxay ka baqayaan? Waxay ka baqayaan kow, in nidaamka u degsan ee diiniga ah iyo dowladnimo ay khalkhalgeliso.
Waxay ka baqayaan in kooxahan argagixisadii ugu soo gabadaan. Waxa kale oo in su'aal la isweydiiyo mudan, sheekhani ma waxa uu xadiisayaa waxdi cusub iyo qur'aan cusub iyo diin cusub buu keenayaa? Sow diintii uun maaha. Markaa heerkaasay ayay ka gaadhsiisan yihiin. Waxa ayaan darro ah oo nasiib darro ah, dalkeenna waxaa jooga Somaliland oo keliya 480 xaafid oo culimo ah ayaa ka howlgasha dalkeenna. 480,000 oo xaafid oo sheekh oo culimo ah oo heerka ay cilmiga diinta ka gaadheen aan cid ka gaadhin aanay jirin. Sheekh Dirir uu ka mid yahay, Sheekh Barbaraawi, Sheekh Mustafa Xaaji Haaruun, Sheekh Aadan Siiro, culimo badan oo aanay halka ku soo koobi karin. Kuwaasi waa culimada waaweyn. Waa 480,000 oo sheekh baa ka howlgala. Su-aasha in la isweydiiyo mudan, sheekhani miyuu ka cilmi badan yahay, miyuu ka tuf wanaagsan yahay, miyuu ka culimada 480,000-ka kuna? Taasina waxay ku tusaysaa culimada intaa leeg ee habeen iyo maalin dacwadda iyo diinta wadda ee dalkeenna ilaa wakhtigii dagaaladu dhaceen ilaa maanta iyagu dhaqankeenna iyo diinteenna ilaalinayey, iyagana meel buu kaga dhacay. Runtii wuu dhaawacay, wuxuu ka dhigay inaan dadka reer Somalilandba aanay diin iyo dhaqanba lahayn iminka ugu horrayso. Sheekhani waxa uu ka hadlayaa waxa weeye tuf baan leeyahay, waa laygu soo degaa un weeye, dee wax kale maaha. Marka arrintaasi waxay muujisay xaqiiqatan in wax maamulah oo kala dambayna oo sharciya iyo wasaaraddii diintii awqaafta iyo wasaarad caafimaad aanay jirin. Ku dheeraan maayo wixii aan ka hadlay, culimmadu way dareentay. Waxa ayaan darro ah, wasiirka diinta iyo awqaafta waa Sheekh Khaliil weeye. Waxa uu wuxuu ka mid yahay guddida abaaruhu ka mid yahay. Miyaa la waayey qof intuu wasaaraddiisii cidleeye shako kala qabanaya? Dadku waxaa la yidhi qalbigu laba qof, qofka bini-aadamkii laba shaqo ma wada qaban karo. Wasaaraddiisii dhaqanka iyo diinta intuu cidleeyey ayuu hawl aanu shaqo ku lahayn galay. Yacni waxay taasi ku tusaysaa nidaam la'aanta iyo maamul xumada ka jirta waddankeenna. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu dee shaqaday haysaa shaqo yar maaha, ma aha. Markaa wasiirkaasi intuu shaqadiisii nin wasaaraddiisii cidleeyey oo shaqadiisii daayacay wax ma kugu soo kordhinaya? Miyaa la waayey Somaliland 5-taa milyan? Miyaa laga waayey guddi ka madax bannaan wasaaradahan shaqadoodii gabay ee adhaxday naga jebiyey ee maamul xumada iyo musuq maasuqu dishooday? Guddi ka madax bannaan miyaa laga waayey oo aqoon-yahan leh oo culimo leh? Culimo badan oo aan wasiirna ahayn shaqaalana ahayn baa Somaliland joogta oo aamina oo arrimaha wax ka qaban lahayd. Taasi waxay ku tusaysaa maamul xumada ina haysata. Nin wasiiro oo shaqadiisii qaban kari waayena shaqo kale soo kordhin maayo. Abaarahana waxay ku soo kordhiyeenba lama arag. Arrintaasi dhaawac bay nagu noqotay, dhiigbaxa. Waa in meel looga soo wada jeestaa. Sheekha in la xidhay baan u malaynayaa iminka, culimmaduna iminka ay wax dareentay oo ay ka hadlayso. Waxaan qodobkaa ku soo gabagabaynayaa, dalkani waa inuu lahaadaa nidaam iyo maamul iyo kala dambayn iyo qawaaniin u degsan waa inuu lahaadaa. Haddii maanta kan inoo yimid, bal ninkan intuu ummad dhan meel ku soo ururiyey hablo iyo carruur biyo ku rushaynaya, dhaqankii rasuulka maaha, dhaqankii diinta maaha, dhaqankii islaamnimada maaha. Waayahay, taasi runtii dhaawac bay ku noqotay culimmadii iyo maamulkii iyo kala dambayntii iyo dowladnimadeennii iyo dhaqankeenniiba. Shacabkeennuna waxay caddeeyeen inaanay caafimaad haysan, waayo hadday caafimaad haystaan dee may u tageen nin iska yimid. Meel walba cilaaj baa ka furan, wax ka shaqeeyaba aan la garanayn iyo meel ay ka yimaadeen. Culimmada laftoodii way gabtay, cusbitaalladii iyo bareefadadii dhiigmiiratay noqdeen oo dawooyin dhacan iyo irbaday ku mudayaan aan caadi ahayn. Shacabku 90% waa caamo, waxa mas-uul ka ah waa culimada, xukuumadda, aqoon-yahanka. Markaa taasi waxay ku tusaysaa shacabkii inay wax caafimaad la idhaa ay ka quusteen.
Waxay Hindiya ku tagaanna ma haystaan. Markaa dadkaa meesha lagu ururiyo waa dadkii danyartaa baan u malaynaya. Waxaan ku soo gabagabeynayaa qodobkaa. Xukuumaddu waa in ay nidaam samaysaa. Sheekha maanta meel kale ka imanaya ma waxyi cusub buu inoo wadaa? Ma kitaab cusub buu ka hadlayaa? Ma qur'aan waxyi kalaa soo degay? Diintan iyo axkaamtan iyo axaadiistan nebigu qoray ee sunniga ee ay culimmadeenu ka hadashun miyaan ahayn? Yacnii waa arrin aad iyo aada u liita arrinkaasi. Waxaan qodobkaa kusoo gabagabaynayaa ninkan Farmaajaa soo diray, hooyadii waxa weeye waa qoladaa Farmaajo. Waxaana la rabaa in shacabkeenna maskaxda laga bedelo. Markaa sababta loogu oggolaaday baaba qaladaba, waa gaf, waa qalad, waa dhiigbax, waa dhacdo uguba oo aan taariikhda arag. Inta cid waliba iska soo gasho waxay doonto samayso, waxaanay muujinaysaa maamul xumada iyo dayacnaanta maanta qarankeenna ka muuqata. Qodobkaana halkaa aan kaga baxo. Qodobka kale muhiimkaa baan idiin sheegayaa. Reer Burco, reer Burco, Ilaahay walaalo iyo Somalilanba xanuunkan inagu soo kordhay ee ummaddii laayay Ilaahay haynaga nabadgeliyo. Ilaahay baa caafimaadka haya subxaanahu wa tacaala. Reer Burco markii aan wasiiradooda dhaliilayay iyo xukuumadda way ila yaabanaayeen, qaar baa i soo caayey. Heestii maxay ahayd Maxamed Biikay qaadayay baa waxay lahayd: adaa qalad jira, qalad jira ka dhigay qumano, ninkii qaska wadaa ka dhiga qumano, qabiilku difaaca kii ku qashee, qabyaalada baas, qabyaalada baas maxaa ku qabtaan? Adaa qalad jira, qalad jira indhaha ka dato, ninkii qaska wadaa ka dhiga qumano, qabiilku difaaca kii ku qashee, qabyaalada baas, qabyaalada baas maxaa ku qabtaan? Ma la odhan karaa walaalayaal maanta marxaladda aynu taagannahay innagaaba iskugu wacanba? Marka wasiirkii soo shaqo tegey, ee madaxweynihii aynu soo doorannay, ee xildhibaankii aynu soo doorannay, halkaynu kala xisaabtami lahayn, aynu dhaliili lahayn, aynu shaqadiisa u sheegi lahayn, aynu sixi lahayn, haddii aynu qabiil ku difaacayno oo dhaliishiiba qabiil loo arko, miyaanay lays odhan karinba dhibaatada maantayna haysata ee tahriib leh, ee sixir barar leh, ee abaara leh, ee maanta dhibaatadaa Burco ka taagan leh, innagaaba iskugu wacan, ma la odhan karaa? Dee haa, dee haa, innagaa iskugu wacan. Waxaan is yeeshay, waxaa la yidhi Ilaahay qofna ma duleeyo ilaa isagu duleeyo, qoom Ilaahay ma duleeyo ilaa iyagu isduleeyaan. Dhibtan waxay noogu wacan ninkaa bakhtiyaya ee cudurku dilaya oo ee xanuunsanayaad wasiirkiisa soo qaadaysaayo, hadda muu calluumanoo koob shaaxa muu cabbin, aduu ku higaadinaya. Waar heedha, maxaad faa'iide ku qabtaa? War maxaad faa'iide ku qabtaa? Walaalayaal, gobolka Burco waa laga dayrinayaa runtii xaqiiqatan. 20 qof baa ku dhintay iminka ilaa shalay ilaa doraad. Ilaahay ha u naxariisto dadkaa dhintay, waanu ka xunnahay. Caafimaadka Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaalaa, laakiin waa itixaan mina la'a iyo sababteenna innagaa isku keennay. Ilaa 1000 qofna cusbitaalladay jiifaan. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Somaliland dhaqaalaheedu intuu ka soo baxaa waxa weeye waa Berbera maya Burco. Dhaqaalaha Somaliland maanta aynu ku nool nahayba waxay ka soo baxaan waa afar gobol oo keliya, afar gobol oo keliya weeye. Burco oo xoolaha ugu badan laga keeno lagana faa'iido, Berbera, Hargeysa, Gabiley, waa afartaa gobol baa dhaqaalaha ugu badani ka soo baxaa. Walaalayaal, waxa ayaan darraa maanta Afartii gobol ee dhaqaalihii ugu badnaa ka soo baxayey in dhalinyartoodii 90% ay tahriib ku dhammaadeen, in dadkoodii iyo shacabkoodii maanta ay dawo la'aan iyo biyo la'aan iyo laydh la'aan iyo caafimaad la'aan ay ku jiraan. Waa Burco, Berbera, Hargeysa, Gabiley. Afartaa gobol bay ka soo baxaan dhaqaalaha Somaliland. Waxa ayaan darro ah afartaa gobol Soomaali dadka tijaarta ee ugu qanisan baa ka soo jeeda afartaa gobol. Maanta iyaga oo tijaarta ugu qanisan Soomaali ay afartaa gobol ka soo jeedaan, cashuurta laga qaadiyo dhaqaalaha ka soo baxana ay afartaa gobol uun yihiin. Maxay ku dhacday maanta Burco in la badbaadin kari waayey shacabka Burco? Maxay ku dhacday walaalayaal? Maxay ku dhacday walaalayaal in maanta xabsiyadii ay ku dhimanayaan dadkii ku xidhxidhnaa? Miyaanay ayaan darro ahayn? Waxa ayaan darro ah iyadoo maanta dhallinyartayadii ay tahriib ku dhammaatay oo ay kaamamkaa caydha ku jiraan oo ay meel walba ku bakhtiyayaan ay ku darxumaysan yihiin walaalayaal, ayaa dhaqaalaha ka soo baxaya maanta Buuhoodle la geynaya. Wasiirkii caafimaadku Buuhoodlaba ma dhaafsiisnaba. Reer Buuhoodle maxay noogu abaalgudeen iyadoo Gabiley la dhaafiyey oo Hargeysa la dhaafiyey oo Burco la dhaafiyey oo Saraar la dhaafiyey, ayaa Buuhoodle iyo Laascaanood oon cashuur bixin xoolihii lagu ururiyey. Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, maxay noogu abaalgudeen? Waynu ka tahriibnay, dadkeenna way ka macluulayaan. Maxaa kudhaayey nadaafad darrada iyo meeshaa dhibaatada ka taal makhraataad ka tihiin? Ma xisaabtanno, ma nidhaahno dakhliga annaga naga soo baxaa xaggay martaa? Laydh ma haysanno, biyo ma haysanno, caafimaad ma haysanno, waxbarasho ma haysanno. Maxay noogu abaalgudeen walaalaheen reer Buuhoodle iyo reer Laascaanood? Waxay noogu abaalgudeen inay calankii gubaan. Waxay noogu abaalgudeen naxli iyo nacayb inay nagu beeraan. Waxay noogu abaalgudeen inay Buuhoodle intay baybay saaraan 91-kii wixii laga heshiiyey ay dib u soo celiyaan. Dee walaalayaal, maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Maxaa annaga naloo dhaafinaya xaqayaga? Qof aan abaal iyo ajar noogu qabin dadkayagii oo dhimanaya, dhalinyartayadii, ubaxayagii dalkan iyo dadkan difaaci lahaa maanta maalin walba waa kuwaa badda ku dhimanaya, lasoo sheegaya meydkoodii meel alla meel ay ku nool yihiin lama yaqaano. Hablahayagii, dhalinyartayadii, dadkayagii qurbahay ku wada silcayaan, badday ku wada dhammaadeen. Doontii lagu duqeeyey Yaman waxa saarnaa walaalayaal dad reer Somaliland u badan, gobollada u badnaayeen waxa hayeen Burco, Berbera, Hargeysa ilaa Gabiley. Dadkaa la duqeeyey meydkoodii iyo dhaawacoogii meel alla meel maanta ay ku sugan yihiin lama yaqaano. Doontii 500 siday ee Masar ku degtay, 500 ilaa 300 baa ahaa reer Somaliland, weliba reer Burcay u badnaayeen. Ilaa alaan wax ka nool iyo wax ka dhintay lama oga. Maalintaasaa lasoo yaro qaadaa, loo bariirdiiqaa, maalintaasaa ugu dambaysa. Haddaba iyada oo dhallinyartayadii sidaa u dhammaanayaan oo dakhliga maanta haddaannu ku xisaabtanno Berbere ka soo baxa amba Burco amba Hargeysa amba Gabiley ka soo baxa aanu noqonayno dadka ugu qanisan, aanu intaa u dulqaadanayno, ayaa haddana nalagu caayayaayoo dadkiina dhibaateeyey ay maanta iyagu wax sheeganayaan oo ay xisaabtamayaan. Maxay ku xisaabtamayaan? Gobolka Awdal haddii hal kur shilin oo Somaliland cashuurta lagu kordhiyo waxay sameeyaan waad aragtay. Waxay yidhaahdaan cashuur Hargeysa lagu dhisa annagu ma hayno, sidiiyo cashuurta Awdal laga soo qaadaya Hargeysa u baahantay. Waxay yidhaahdaan walaalayaal reer Buuhoodle ee mataqaanaa iyaga oo go'doonkaa ku jira oo aanayna jeclayn oo magaca reer Sheekh Saxaa ka gubanaya oo cadaawadda iyo nacaybka inoo qaban aad makhraati ka tihiin ayay walaalayaal haddana dee waxaa la yidhi markaad kii xaqa ku lahaa aad ka qaaday. Hadraawi baa wuxuu yidhaahdaa, Hadraawi Ayaa wuxuu idhaahdaa nin baa hooyadii caasiyey, qaar baa hooyadii caasiyey buu idhaa gabayga hooyo. Dabeetana hooyadoodoo bakhtiyaysa ayay dadka kale wax siiyaan buu yidhi. Hooyadood oo bakhtiyaysa oo qol madow ku jirta ayaa kuwii ay dhashay dad kale iska dhaadhiciyaanoo dad kale oo aan abaal iyo ajar ugu qabin bay siiyaan buu yidhi Hadraawi. Dabeetana intay ka qaadaan lacagtaa oo ay cunaan ayay ku caayaan buu yidhi Hadraawi. Wuxuu yidhi Hadraawi markay ka qaadaan bay idhaahdaan war waa wixii hooyadiioo bakhtiyaysa, hooyadii baa bakhtiyaysa oo halka ku bakhtiyaysa oo waa waalid caasiyo waa kan iyo kan. Maanta shacabka Berbere iyo Hargeyse iyo Gabiley iyo Wajaale iyo Burcadega cashuurtooda iyo dhaqaalahoogii ka baxaya inta laga qaado ayaa lagu caayayaa, lagu baabiinayaa, lagu bahdilayaa, waxa doonaan lagu samaynayaa. Walaalayaal, waa mid laga xumaado runtii. Maxaa laynooga baahan yahay? Inaynu dakhligeenna ku xisaabtanno, madaxdeennana aynu la xisaabtanno, qabyaaladana aynu iska dayno. Maanta Buuhoodle sidii loogu gurmaday Burco looguma gurman. Run marka laga hadlo, Buuhoodle shubanbiyoodku wuu ka bilaabmay. Sidii loogu gurmay Burcadde, Burcadda ayaa xilba iska saaraya Burco, cid xil iska saaraysaa ma jirto. Burco sidii Buuhoodle loogu gurmaday Burco looguma gurman. Waxaa la yidhi dadkeenna waxaad mooddaa iyo madaxdeenna iska dhaadhicin iyo istusnimo, gobonnimo, gob baanu nahay iyo iska dhaadhicin nimaan abaal iyo ajarku ugu qabin tayna dishay ee qayrkeena naga reebtay baa taas. Burco waxa fadhiya nin Muraad laydhaah, waan ku caqliyaystay ninkaa maayirka ah. Meel walba xashiish baa yaal, meel walba biyahaa fadhiya. Maamul xumada waxa keenaya haddii aanad ninkaagii laba xisaabtamayn, Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, dee wuu iska shaqaysan, isaguunbaa naaxi oo dhargi, adiguna xeradaa unbaad ku jiri iyo go'doonkaasoo cudurkaa iyo gaajadaa iyo macaluusha iyo darxumadaa unbaa ku dili doonta. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Somaliland waxaa adhaxda ka jebiyey maaha madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisana maaha, madaxweyne ku-xigeenkana maaha, marwada labaadna ma aha. Somaliland waxaa adhaxda ka jebiyey waa shaqaalaha hoose, ka soo bilow wasaaradaha, ka soo bilow wasaaradaha, ka soo bilow ilaa dowladaha hoose, maayirada. Nin wal oo maayira amba dowlad hoose fadhiya amba wasiiri waa madaxweyne oo kale uun. Reerkiisii ubuu naasnuujisanayaa, qabiilna meeshii waa ku fadhiyaa, xasaanadaanu lahayn buu leeyahay, cidi lama xisaabtami karto. Qayrkeen iyo qayr ku-xigeenba waxay naga reebay waxa weeye horta wasaaraduhu adhaxday naga jebiyeen. Maamul xumada iyo musuq maasuquna waa lambar one. Isku wada dar gebi wasaaradaha dalka ka shaqeeya oo dhan, wax alla waxay ka shaqeeyaan garan maysid. Nin waliba intuu shaqadiisii ka tegay baanu shaqo aanu lahayn wadaa, iska dhaadhicin. Madaxweynuu haweysanayaa ninkaa wasaaraddiisii gabay ee shaqadiisii qaban kari waaye. Walaalayaal, waan ka tacsiyadaynayaa reer Burco. Shacabku ha isku tashado, ha la xisaabtamo madaxda. Madaxda haddaan la bedelin oon lagula xisaabtamin shaqadooda, nin waliba wuu iska hawl fududaysanayaa. Magaalada Burco, Hargeysa iyo meel walba xashiishka ha laga guro, nimanka maayirada ana ha lagu daba istaago, si deg degana ha loogu gurmado shacabka reer Burco. Waa shacab goba, waa shacab samir badan, waa meeshii Somaliland laga dhisay, waa meeshii calanka lagu taagay. U dulqaadan mayno dadkayagiioo dhimanaya oo gaajoonaya, ninaan abaal iyo ajar noogu qabin in Buuhoodle loogu geeyo in u dulqaadan mayno. Dadkayagiina ay macluul iyo xanuun u dhintaan u dulqaadan mayno. Xukuumaddu sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa inay dadkaa ugu gurmataa, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh caafimaadkooda iyo noloshooda iyo wixii ay cuni lahaayeen xaq bay u leeyihiin oo cashuur bay bixiyaane, iyadoon qaadhaan lagu xidhin. Waa inay cashuurtooda, cashuurta ay bixiyaan ay ku helaan waxay leeyihiin: waddooyin, caafimaad, iskuul, waxbarasho, laydh, intaba waa inay ku helaan. Waa in lagula xisaabtamaa madaxda. Ma u dulqaadanayno dhallinyartayadii oo maalin walba badda ku dhammaanaysa, Dadkayagiyo xanuunno iyo gaajo iyo darxuma haysato, cashuurtayada laga qaada nin dhulbahanto ah oo abaal iyo ajar aan noogu qabin, oo marka uu naga qaado Xamar tegaya oo qorigii nagula dagaalami lahaa samaysanaya, in mataqaanaa lagu naanusnuujiyo. Marka hore dadkayaga ha laga fuur yeelo, wixii ka soo hadha ha loo qaybiyo dadka kale. Cashuurna ma bixiyaan, waxbana nagumay darsan. Runtaan idiin sheegayaa, annagu ma Muqdisho kalaynu, war ma Muqdisho kalaynu noqnay? Muqdishoa loo shaqo tagaa, dee Muqdisho waxba ma dhaanno. Markaa Muqdisho waxba ma dhaanno. Haddii walaalayaday ay abaalkaanu u galnay ay nagu ixtiraamayaan oo ayna garab taagan yihiin, waxba may ahaateen, waxba may ahaateene, waanu ku farxi lahayn. Laakiin intay naga qaadaan bay haddana nagu dhibaataynayaan. Qodobkaana halkaan kaga baxo. Burco waa inay xaqeedii heshaa, Berbera waa inay xaqeedii heshaa, Hargeysa waa inay xaqeedii heshaa, Gabiley waa inay xaqeedii heshaa, Wajaale waa inay xaqeedii heshaa. Magaalada Gabiley la yidhaahdo waa dakhliga labaad Somaliland. Dakhliga koobaad waa Berbera, dakhliga labaadna waa Gabiley. Waddada Hargeysa iyo Gabiley udhaxaysa waa hal haad, dadkii baa ku madhay. Magaalada Gabiley la yidhaha cusbitaal hagaagsan oo aad naftaada ku dabiibto ku arki mayse, iskuul hagaagsan ku arki mayse, huteel hagaagsan ku arki mayse. Wajaale iyo Gabiley inta u dhaxaysana waaba burciidoo roobku markuu doo baabuurta way gashaan. Magaalada Wajaalena waxa khashin iyo maxaa ku dhaayay qurun yaala, Ilaahay yaa buu kuu keenaya. Lacagtii waa laga qaadayaa, dibna loogu celin maayo shacabki. Shacabku xaq waxay u leeyihiin cashuurtay bixinayaan inay adeegii bulshada ku helaan. Waxaanu ugu baaqaynaa dee xukuumaddani horta wakhtigeedii waa dhammaaday, 5 bilood baa u hadhay. Maanta may ahayn tii odhan lahayd qaadhaan baan uruurinayaa, sidii doorashada ay u qaban lahayd unbay faligood geli lahayd. Waayo 5 bilood waxay 5 sano ku qaban weyday lagama yaabo. Nimanka wasiirada ee Burco ka soo jeeda, xildhibaanada iyo wasiiraduna waxay noqdeen calooshooda u shaqaystayaal. Dadkii soo doortay ee codka siiyey way ilaaween, wallay ka tahay inaanay dib ugu noqon. Madaxweynuhu Burcuu ka soo jeedaa, wasiirada badankoodu Burcay ka soo jeedaan. Ilaahay sameeyaan ku dhaartayee maanta wax taariikhda u galay oo ay idhaahdaan magaalada Burcaanu u qabanay ma jirto. Waa la yska eedeeyaa uun beelaha Habar Jeclo, waa la yska eedeeyaa uune wax alla waxay u qabteenoo maanta la yidhaahdo waa la sheegayaa ma jirto. Run marka laga hadlo, dhibaatada innagaa iskugu wacan. Shacabku waa inuu midoobo, waa inuu gartaa waxa ka dhexeeya, waa inuu gartaa waxa ka dhexeeya, waa inuu gartaa. Waar heedha, maanta marka dantaada garato ayay Soomaalidu walaal kula noqonaysaa, laakiin marka taadii daayacdo cidna ku jeclaa inta lagaa qaada haddana lagugu dhirbaaxaya. Heestii Khadra Daahir maxay ahayd? Heestii Khadra Daahir waxay ahayd dantaydana ila dhammee, midaadana yaan la dayin, wuxuu isla doonayiyo wuxuu kula damacsan yahay ruuxay kala durkaan, dantaas saaratayna inuu nacaskii aan degay xumaan baa lagu dayaa. Waxay Soomaalidii noqotay dantaydana ila dawee, dantaadana yaan la dayin. Marka hore dantaada ka fuulyeedh, dhallinyartaadan badda ku dhammaatay badbaadi, deegaanadaada hagaajiso, wixii kale ee wax kugu darsanaya dee wixii aad tari karta tar. Marka Dahabshiil, Indho Deero, ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa gobolladaa deg deg ha loogu gurmado, deg deg ha loogu gurmado. Xukuumadduna hadday sida ugu dhaqsiyaha badan leh shacabkaa u badbaadin weydo, taariikh baa ka raaci doonta. Qodobkaana halkaa aan kaga baxo. Qodob kaloo muhiima walaalayaa, nimankii Gabooye horaan idinku sheegay, anigu hore waxaan idinku sheegay ninka Xaarmaajo laydhaa Muqdisho xukumayaa siyaasaddii reer galbeedku wataa. Waxa uu adeegsanayaa waxa weeye dadka minority-ga ah, dadka minority-ga ee laga tirada badan yahay ayuu ku dagaalamaya, ayuu adeegsanayaa. Nimankii Gabooye marka Xaarmaajo la doortay way isbedeleen runtii, waayo waa Afweyne. Afweynena wuxuu ahaa ninkii Cali Samatar ra'iisul wasaare ka dhigtay. Markaa waxay isleeyihiin maadaama Afweyne inankiisii yimid, weliba qolooyinkaana way ku badan yihiin, Dee maantana teetalkii baad gaadhi doontaa. Nimankan waxaa hadalkooga badiyey iminka waxa ay wataan sheekadii Afweyne inay soo celiyaan. Waa yahay, ninkan Farmaajo waan sheegay anigu, waxaan sheegay inuu adeegsanayo dadka minority-ga ah, dadka minority-ga inuu adeegsanayo oo uu rabo inuu ku dagaal galo, soo hubeeyo, Somaliland ka dhex bilaabo, koonfurta Soomaaliya ka dhex bilaabo, dabeedna qabaa'ilkaasi ay kacaan, beesha caalamkana uu ka dhaadhiciyo waa dad la haysto, waa dad la dulmiyey, waa dad minority-a. Nimankan Gabooye waxa soo hubaynayaa waa gaalo yaryar weeye. Wax kastoon idiin sheego hortiina imaadaan, wax beenana idinma sheega anigu. Wax beena waxa kastoon idiin sheegay hortiinay timid. Wax kasta oo aan ka hadlay oon idiin sheegay hortiinay timid. Weligeyna been idiinma sheegin. Waayahay, haddaba waxa ay arrintani ka dhacday TV-ga Universal hadda wuxuu soo saaray barnaamij la yidhaahdo Cafis iyo Musaamax. Wuxuu soo ururiyey wax allo wixii Gabooyaha ahaa. Waxa uu rabaa inuu kiciyo. Horena waanu sheego idaacadaha miidhiyuhu mar kastoo Somaliland wax ka dhacaan barnaamijyay sameeyaan ay ku buunbuuninayaan dhacdadaa si ay u kiciyaan markaa waxaa meesha ka dhacay, dabeedna khilaaf horli uu ka dhasho, amba shacabka Somaliland ha noqdaan amba shacabka kale ha noqdaan. Laakiin maanta xukuumaddii fahmi lahayd ee warbaahintaa tallaabo ka qaadi lahayd ma jirto walaalayaal. Beelaha Gabooye waxay ka bilaabantay iminka ninkii Gabooye inanta reer Sheekh Isxaaq inta uu gurigoodii ugu tegey, sixray, la baxsaday, ku xadgudbay, meher xaaraana intuu ku soo xidhay, haddana inanta aabbaheedu imid qalad iyo gafka weyn kula kacay, iyagoo qaldan oo gafkaa sameeyey ayay haddana iyagii sheeganayaan. Nimankii Gabooye waxay noqdeen maanta carab. Ninkii carabkaa muxuu yidhi? Wuxuu yidhi wuu i dilay, markaasuu iska oohisiiyey, markaasuu welibay soo dacweeyey buu yidhi ninkii carabkaa. Nimankii Gabooye iyagoo qaldan oo gaf weyn inagula kacay oo inanteennii intay gurigoodii ugu tageen faraxumeeyey, la baxsaday, wax walba ku sameeyey, soo maxarxaday, haddana maanta leh waa nala dhibaateeyey. Arrintaa waxaan u sheegayaa arrin loo dul qaadanaya maaha. Odaygii inanta dhalayna arrintaa ayaanu ka hadhin. Haddii kale waxaa iman doonta guri kasta intay galaanay hablaha kala baxsadaanay sida doonaan ka yeelaan. Arrintaa waa inuu maxkamad soo saaraa odaygii inantaa dhalay. Ninkii waxaa sameeyeyna shareecada islaamka waa in la hor keenaa. Maxay ka qabtaa guri islaameed inta la galo? Diinta islaamku maxay ka qabtaa guri islaameed inta la galo inan joogta oo in la qabay in aan la qabin aan la kala garanayn, nin yari intuu la baxsaday inuu wuxuu doono ku soo sameeyo oo meher xaaraana uu ku soo xidho? Diinta islaamku maxay ka qabtaa? Arrintaa ha la ballaadhiyo, miiska ha la soo fadhiisto, ha lala garnaqsada nimankan. Xaal hadday ka bixin waayaan oo ay dhibaatadaa iyo samcad xumadaa inantaa soo gaadhana ay xaal ka bixin waayaan, iyagaa u maqan. Inantaa baraha bulshadaa lagu faafiyey, samcaddeedii iyo sharafteedii dhulkaa lala dhacay, adduunkao dhan baa laga dhaadhiciyey, faqashtiina way sii buunbuunisay. Nimankii dembigaa sameeyey baa maanta ayaa gar sheeganaya, soo maaha? Aabbahaasi iyo dadka ay ka dhalatay arrintaa waa inay ku dabagalaan, maxkamadna la soo taagaa, shareecada islaamkana lagu kala baxaa, dabeedna wixii ay ku xukunta ninkaa la marsiiyaa, yaan laga hadhin. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, laba qodob baa ii hadhay, laba qodob oo kale ii hadhay. Waxaa la yidhi daadku intaanu ku soo gelin baa la yska moosaa. Su'aal baan idin weydiinayaa reer Somaliland: waxyaabaha Somaliland ka dhaca maxay faqashtu u buunbuunisaa? Ujeeddaday ka leedahay maxay tahay? Arrin kasta oo Somaliland ka dhacda maxay u buunbuuniyaan? Ujeeddada ay ka leeyihiin maxay tahay? Iyagu shaqo kuma leh, iyaga waxba looma geysan, koonfur Soomaaliya looguma tegin, Wax yar baa Hargeysa ka dhacaya amba Somaliland, sanad buu baraha bulshada soconayaa, warbaahintoodaoo dhan baa ka doodaysa. Waay, isweydii su-aasha, maxay u buunbuuniyaan? Dhacdooyin ka xun baa gudahooda ka dhaca koonfurta Soomaaliya, dhacdooyin ka xun baa Soomaalida ku dhacda. Maxay tahay sababta ay u buunbuuniyaanee loo qaadaa dhigaa? Ma isweydiisay arrintaa? Dhacdadii iminka ka dhacday inantii ninka Gabooye uu faraxumeeyey, sidii loo buunbuuninayey makhraataad ka tihin. Cabdimaalik Muuse Coldoon markii la xidhay sidii loo buunbuuninayey sanad bay socotay, 6daa bilood uu xidhnaaba way socotay. Free, free Cabdimaalik. Wax kasta oo dhaca maxay u buunbuuniyaan? Maxayse inoo faragashadaan? Maxayna soo dhexgeliyey? Ilaan ma doonano waxa Garoowe ka dhaca ma buunbuunino, waxa Muqdisho ka dhaca ma buunbuunino, waxa Soomaali oo dhan ka dhaca inagu ma dabagalno. Waay iyagu ay u buunbuuniyaan? Su-aasha in la isweydiiyo waa important, in laga doodo oo dadkaana aan lagaga hadhini waa arrin muhiima weeyaan, walaalayaal. Ma Somaliland baan ahayn Soomaali oo cadowa oo dadka googoysa oo dadka dhibaataysa, mise siyaasad bay ka leeyihiin? Siyaasadday ka leeyihiin baan idiin sheegayaa. Marka waxa aniga layfka isoo geliyey markaan arkay taatikada ay ciyaarayaan iyo wax kasta oo Somaliland ka dhaca markay buunbuuninayaan, horta waa sababta aniga layfka isoo gelisay. Aan damcay in aan shacabkayga ku baraarujiyo, aan goostay inaan ka difaaco miidhiyaha dagaalka qaawan een geedna loogu soo gaban ee kaga socda miidhiyaha. Sababta ay u buunbuuniyaan baan idiin sheegayaa. Waa laba arrimood weeye. Midi waa mide in Somaliland xaalad iyo khilaaf xooggan laga abuuro oo beelaha ku jira Somaliland layska hor keeno oo Somaliland la baabi'iyo weeyi qodobka koowaad. Nin waxaa la xidhayaa Awdal ka soo jeeda, barihii bulshadaa lagu qaadaa dhigayaa, beelaha Awdal ha kacaan weeye, ha dagaalamaan, dabeedna xaalad iyo khalkhal ha ka abuuraan. Nin waxaa la xidhayaa beelaha bariga ka soo jeeda, baraha bulshaday ku buunbuuninayaan, beelahaasi ha kacaan weeye. Nin waxaa la xidhayaa beesha dhexe ah, way buunbuuninayaan, beesha dhexe inay madaxa isku garaacaan oo khilaaf xooggan iyo xaalad dagaal ay ka abuuraan bay rabaan. Waa qodobka koowaad, waana ka ay mar walba u buunbuuniyaan arrin kasta oo Somaliland ka dhacda. Qodobka labaad, waxay rabaan inay samcadda inaga dilaan oo dowladnimadan iyo dimuqraadiyaddan iyo maamul wanaaggan iyo xasiloonidan iyo amnigan iyo kala dambayntan iyo nidaamkan quruxda badan aynu dhisnay ay burush xaar la marmariyaan oo ay samcadda inaga dilaan, oo reer ahaanna ay samcadda inooga dilaan, dal ahaanna samcadda inooga dilaan, adduun weynahana ay ka dhaadhiciyaan Somaliland inay tahay dal sida la moodaya aan ahayn oo waraabo ah oo dhibaata ka dhex taagan tahay, xaalad inay naga abuuraan. Labadaa qodob baa ugu muhiimsan. Bal u fiirso, mar kasta oo Somaliland gudaheeda wax ka dhacaan baraha bulshada waad yaabaysa. Dadka buunbuuninayaana wax kale maaha, dadka buunbuuninayaana waa dadkaynu ka adkaanay, aynu isdilnay ee cadowgaynuga ah. Ay lambar 1 ka tahay Puntland, budhcadbadeedland lambar 1 ka tahay, faqashtu lambar 1 ka tahay. Maxaa markaa ku kalifaya waddan Somaliland la idhaa oo ayahiisii ka tashaday, oo ciidankiisii leh, oo nidaamkiisii leh, oo howlihiisii u madax bannaan, maxaa mar walba inay faragashadaanay juqajuqeeyaan ku kalifay? Maamul goboleedka Budhcadbadeedland ee Puntland la yidhaahdo waxa uu habeen iyo maalin u taagan yahay siduu Somaliland xaalad uga abuuri lahaa, kadibna uu gacanta ugu dhigi lahaa gobolladan bariga, Sool, Sanaag uu gacanta ugu dhigi lahaa, sidii ictiraafka ula dagaalami lahaa, sidii uu horumarkeenna ula dagaalami lahaa, sidii Somaliland aanay xasilooni iyo dowlad wanaag iyo awood aanay u yeelan lahayn. Inta mar walba ay habeen iyo maalin u taagan yihiin waa taa weeye, Somaliland inaanay ictiraafna helin, horumarna helin, dowlad wanaagna helin, si markaa ay xaalad uga abuuraan. Maxay adeegsadaan?
Waxay mar walba adeegsadaan negatifeka wixii ka dhaca Somaliland gudaheeda. Qof baa la xidhayaa, qabiilkiisay doonayaan inay kiciyaan, laba beelood baa isku dhacaya, cirkaa la marinaya. Hadda iminka beelihii Gabooye ee meesha yar xaadxaadhay waxay yidhaahdeen, ma taqaanaa, beelaha Gabooye oo xoog ku qabsaday magaalo ka tirsan, magaalo u dhaxaysa Isaaq iyo Dhulbahanta. Eeg hadda, xoog ku qabsaday. Hadda nimanuunbaa inta laga Farmaajo soo hubeeye, Puntland laga soo hubeeye, unbay meel yar yara xaadxaadheen. Sawirka dagaal yar baa dhacaya, cirkaa la marinaya. Mid kalena idinku daro, maxaa ku kalifay Somaliland inay mar walba buunbuuniyaan ceebaheeda, ee Jabuuti loo buunbuunin waaye, ee Kililka Shanaad loo buunbuunin waaye, ee NFD loo buunbuunin waaye, ee maamul goboleedada Soomaaliya ka jira loo buunbuunin waaye, Muqdisho loo buunbuunin waaye? Mar walba waxaa dagaal laynugula jiraa habeen iyo maalina sidii innaga laynoo kala kicin lahaa, samcadeennana dhulka loo gelin lahaa. Haddaba su-aasha aan isweydiinaynaa waxa weeye, qaladka yaa leh? Qaladka innagaa iska leh. Dhalinyar ahaan, suxufi ahaan, fanaan ahaan, abwaan ahaan, xukumad ahaan, culimo ahaan, dee waxaynu ka gaabinaynu dayrinnay dalkeennii iyo dadkeennii. Magaceennii Somaliland baynu ka faanaynaa. Waa cabsibaabayna gashaba, waynu habrannayba. Waxyaabahay adeegsadaan waxaa ka mid ah ummadda Soomaaliyeed. Ninkan kula dagaalamaya ee raba inuu khilaaf iyo xaalad dalkaaga ka abuuro, inuu ummaddaadii kala qaybiyo, in mar walba dagaalka kugula jiraa, muxuu adeegsadaa? Ilaa majeerteennimo kugulama dagaalamayo, mareexaannimona kugulama dagaalamayo, ogaadeenna kugulama dagaalamayo. Muxuu kugula dagaalamayaa? Dhulbahantanimona kuguma dagaalamayo, warsangelinimona muxuu kugula dagaalamaya? Shaar Soomaaliyeed buu kugula dagaalamaya. Ummadda Soomaaliyeed maxaa sidan loogu gelayaa? Soomaali baynu nahay, waa inaynu meel uga soo wada jeesannaa. Waa maamul goboleedkan yar, waa caynkan, kan iyo kani waa sida. Cadow baa lagaaga dhigay ummaddii Soomaaliyeed, adigana waraabaa lagaa dhigay. Waxaana la taargaraysanayaa waa deegaanadaadii iyo deelkaagii iyo adigii. Waayahay, haddaba su-aashaan isweydiinayaa waxaa weeye, dhalinyar baa ku xidhan jasiiradda laydhaa Silcis. 7 sanay ku xidhan yihiin dhalinyartaasi. Gobolladana laga qabsaday, Mudug, Galmudug iyo Budhcadbadeedland baa laga qabsaday dhalinyartaa. Baddanaa laga qafaashay Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya. Dhalinyartaa 7 sanay ku xidhan yihiin. Maalin dhoweyd bay soo hadleen, maalin dhoweyd baraha bulshaday ku jiraan iminka iyo YouTube-ka ayay soo hadleen. 7-daa sanno cid og iyo cid ka hadashay ma jirto. Hindiya dhalinyar baa ku xidhan, 10 sanay dhalinyartaasi ku xidhan yihiin. Qaar baa ku bakbaktiyey, qaar baa cudurro u dhintay, waa looma ooyaan. Maxaa looga hadli waayey? Maxaa Cabdimaalik looga hadlayaa? Maxaa ninka Gabooye looga hadlayaa dalkiisii jooga? Maxaa wixii Somaliland ka dhaca looga hadlayaa? Su-aasha in la isweydiiyo mudani waa taa, walaalayaal. Meeyeen kuwii maanta shalay Gabooye u dooda, ninkii Gabooye ee qaldanaa u doodayey? Meeyeen? Maxay uga hadli walaayeen? 7 years bay ku xidhan yihiin, jasiirad ku xidhan yihiin oo ay ku silcayaane. Ka hadla dee, caawa ka hadla, baraha bulshada kaga dooda dee ka hadla. Maxaad uga hadli weydeen? Ninka Gabooye Somaliland buu joogaa, dalkiisii buu joogaa, dadkiisii buu la joogaa. Waa nin muslina weeye, qori caaradii laguma hayo, cidi kumay xadgudbin. Isagaa qaldamay oo intuu guri islaameed galay hablihii inantii joogtay la baxsaday oo xaday. Isagaa qaldan, cidina gurigoodii kumay doonan, cidina qabiilkiisii kumay doonan. Cabdimaalik Muuse Coldoon dadkiisii baa xidhay, maantana waa taa isagoo sharaf loo farxaana xorriyaddiisii loo soo celiyey, dalkiisii iyo dadkiisii buu ku xidhan yahy. Meeyeen kuwii ka doodayay? Meeyeen Somaliland negatifkeeda iyo ceebaheeda baadhbaadhayay? Meeyeen kuwii Somaliland xumaheeda iyo xaasidnimadeeda waday? Meeyeen kuwii Somaliland wax kasta oo dhaca baraha bulshada ku faafinayay? Meeyeen Somaliland kuwii qabiiladeeda kala saaraya isku dirayay? Meeyeen Somaliland nimankii Xaqiraya, xaasiday. Maxay uga hadli laayihiin 7 years? Weliba dowladda, dowlad kusheegan taagta darane Xamar joogta ayay u soo dirteen fariin, u soo dirteen. Waxay yidhaahdeen 7 sanaanu ku jirnaa. Haddii wax laga hadlayo, dadkaasaa in loo doodo u baahan, dadkaasaa in Soomaalinimo loogu hadlo u baahan, dadkaasaa islaamnimo in loogu hadlo u baahan. Kuwa Hindiya ku xidhan, gabadh ka soo jeeda Shabeellada Hoose oo AMISOM madfac ku dhufatay oo askariyad ahayd, oo ninka faanka badan ee Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayre ay ugu ballan qaadan inay dhakhtar geynayaan, lama geyn. Weli miyaad aragtay cid ka hadlaysa? Maxay uga hadli waayeen Shabeellada Hoose dadkan maalin walba madaafiicda lagu garaacayo? Hargeysa ma dad baa ku dhinta oo madaafiic lagu garaacaa? Awdal ma dad baa ku dhinta oo madaafiic lagu garaacaa? Buuhoodle ma dad baa ku dhinta oo madaafiic lagu garaacaa? Ninka Gabooye ma madfac baa lagu dhuftay? 24 hours dadka Shabeellada Hoose dega maalin walba qoys masaakiina kaara la jiirsiinayaa, madfac lala dhacaya, hablahoodii baa la kufsanaya, dhulkoodii baa lagala wareegay, hantidoodii baa la baabiinayaa. Meeyeen kuwii Soomaalinimada iyo islaamnimada ku dooday? Meeyeen kuwii buunbuuninaya waxa Somaliland ka dhacay? Magaalada Muqdisho maalin walba qarax baa ka dhaca. Hooyooyin masaakiina oo maqaayada haysta oo risiq dadkoodii u soo risiq tegey ayaa maalin walba googo'aya. War Hargeysa ma dad baa ku googo'a? Awdal ma dad baa ku googo'a? Buuhoodle ma dad baa ku googo'a? Maxaa kudhaayey, Berbere ma dad baa ku googo'a? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, maxaa looga hadli waayey dadkan qaraxyadu dhammeeyeen hantidoodii iyo hilibkoodii iyo hooyooyinkood iyo ubadkoodii? Dad masaakiina maalin walba qarxaya, maxaa looga doodi waayey? Maxaa xal loogu raadin waayey? Maxaa baryaha bulshada loogu faafin waayey? Waay, maxaa looga hadli waayey dulmiga ka socda? Maxaa looga hadli waayey? Maxaa looga hadli waayey maalin walba dhalinyar 500 ah ayaa badda ku dhimanaysa oo looma ooyaana? Maxaa waa ubixii waddanka, waa ummaddii Soomaaliyeed. Maxaa looga doodi waayey? Maxaa barnaamijyo loogu diyaarin waayey? Maxaa loogu faafin waayey baraha bulshada? Su-aalahaasi waxay u baahan yihiin isla weydiiyo. Maxaa wax kastoo Hargeysa amba Somaliland ka dhaca loo buunbuun? Meeday Soomaalinimadii? Ma maamulkan budhcadbadeedlaa la yidhaha Garoowe la yidhaahdo, dhalinyar aan 15 jir gaadhin buu maalin walba dil toogasho ku xukumaya, isagoon maxkamad hagaagsan soo saarin oo maxkamad qabiilaya buu ku xukumayaa. Dee nin majeerteenaa haysta maxkamadda, nin majeerteenaa soo qabtay, nin majeerteenaa xukumaya. Maxaa looga doodi waayey dhalinyartaa Soomaaliyeed ee aan 15 jir gaadhin ee maalin walba maamulkaa Garoowe dil toogasho ku xukumayo, ee Maraykanka uu dhiibayo, ee Etoobiya u dhiibayo, ee Kenya u dhiibayo? Maxaa looga doodi waaye baraha bulshada loogu faafin waayo? Ilaan Somaliland cidi kuma dhimato, Somaliland cid Shabaab kuma shaambadayso, Somaliland drones cid uma adeegsato, Somaliland cid madaafiic lama dhacdo, Somaliland cid ma ku xadgudubto, Somaliland cid ma xukunto, dil toogasho kuma xukunto. Somaliland sharci baa ka jira, nidaam baa ka jira, dowlad baa ka jirta. Shacabkeedii iyo dowladnimadeedii waa dad isku duuban, waa dad aayahooda ka tashanaya. Maxaa looga hadli waaye? Maxaa looga hadli waayey Jeel Ogaadeen? Jeel Ogaadeen maxaa looga hadli waayey? Kumaakum Soomaaliya oo masaakiina ayaa ku dhintay oo ku dhammaaday Jeel Ogaadeen. Hadda waxay buunbuuninayaan niman Burco, dadkii Burco maxaabiista ahaa ee xanuunku ku laayay bay buunbuuninayaan. Waxay buunbuuninayaan ninkii ree Awdale xabsiga ku dhintay. Ninkii ree Awdale xabsiga ku dhintay siday u buunbuuninayeen ma arkaysa? Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, siday u buunbuuninayeen ma arkaysa? Kililka Shanaad, Jigjiga, xabsi laydhaa Jeel Ogaadeen baa ku jira. Maalin walba boqolaal qof baa ku dhinta oo cudurriyo gaaja ku disha oo sida loo garaacayo u dhinta. Maxaa looga hadli waaye? Maxaa looga hadli waayey Liyu Booliiskan xuduudka ku laaya dadka maatida iyo xamasta ku laayay? Maxaa looga hadli waayey? Meeday Soomaalinimadii? Meeday islaamnimadii? Dee waxa looga hadli leeyahay dadkan hadlaya, dadkan dooda, Dadkan mar waloo Somaliland wax ka dhaca baraha bulshada ku baabiya, ku faafiya, miyaad garanaysaa? Miyaad taqaanaa? Dee waxa weeye waa gaala yaryar. Iyagunbaa dulmiganna sameeyey oo dadkan laynaya oo Al-Shabaab ku shaambadaynaya oo dhalinyartan dil toogasho ku xukumaya oo mataqaanaa Maraykan ka keenay oo Itoobiyaanka keenay oo ummaddan sidan u walaaqaya. Markay wax dhacaanna iyagii unbaa Soomaaliya oo waxay iska dhigaanuun dad culimo ah oo Ilaahay garanaya oo midnimo Soomaaliyeed ka shaqaynaya oo magac Soomaaliyeed u dhimanaya oo ummad Soomaaliyeed u dadaalaya oo ayuunbay iska dhigayaan. Kii Maraykanka keenay ee Itoobiyaanka keenay ee Kenyaatiga keenay ee xuduudka dadka ku leynaya Liyu Booliiska, ee ku leynaya darooniska Gaalkacayo, ee ku leynaya ee dhalinyarta intay Garoowe iyo Boosaaso Sacuudiga u soo tahriibaysa intay ka ururiyaan Al-Shabaab ku shaambadaynay, ee Muqdisho qarxinay, ee ummadda kala kicinayay, ayuunbaa intuu miidhiya soo fadhiista maxishoode, damiirlaawe, indha adayg la soo fadhiisto odhanaya ummad Soomaaliyeed baan u hadlaya. Midda kale su'aal baan ku weydiinaya, su'aal ayaan walaalku weydiinayaaye, ma goblan baa ummadda Soomaaliyeed marka ay u doodayaan dadkii shalay 60kii midnimada Soomaaliyeed baabiiyey ee Afweyne ka dhashay, ee Morgan ka dhashay, ee Gaani ka dhashay, ee Tuka ka dhashay, ee uu ka dhashay Cabdilaahi Yuusuf, ee taariikh xumada iyo waxay ummadda Soomaaliyeed badeen la og yahay? War ummadda Soomaaliyeed miyay goblantay markay iyagu afhayeenu yihiinay u hadlayaan? Miyay goblantay wax kasta oo ka dhaca markay iyagu ka doodayaan Soomaali? Miyay goblantay? Mise xil gaaraa ka saaran iyaga? Ma xil gaara ayaa ka saaran? Ninka Jabuuti joogaa waa Soomaali, ka Somaliland joogaa waa Soomaali, ka NFD joogaa waa Soomaali, ka Kenya joogaa waa Soomaali, ka koonfurta Soomaaliya joogaa waa Soomaali. Yaa dirsaday ee idhi noo hadal? Bal cidda dirsatay ee tiri noo hadal adigu waa ayo? Anigu ma dirsan oo afhayeeni ma aha. Ka Jabuuti joogaana ma dirsan oo afhayeenu ma aha. Ka Kililka Shanaad joogaana ma dirsan oo afhayeenu ma aha. Ka NFD joogaana ma dirsan oo afhayeenu ma aha. Ma xil gaar iyo mas-uuliyad gaaraa ka saaran ninkii Soomaali kala dilay ee midnimadii Soomaaliyeed dumiyey ee weli dhibaatadii wada? Sidee buu haddana ugu doodaa Soomaali? Yaa doortay? Yaa xilka u magacaabay? Yaa mas-uul ka dhigay inuu ummad Soomaaliyeed u doodo oo culimo leh oo aqoon-yahan leh oo ganacsato leh oo cid walba leh? Maxaa cid walba ka soo horraysiiyey? Maxaa cid walba ka afdheeraysiiyey? Maxaa cid walba maxaa kudhaayay ka su'aalahaasoo dhan in laisweydiiyo oo laga dooday u baahantay. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaa, dadka cid walba ka soo horreeya ee ka afdheer ee magaca Soomaaliyeed ku shaqaysta ee midnimo Soomaaliyeed ku shaqaysta ee haddana maanta ay idiin caddahay inay dhul aanay lahayn iyo mansab aanay lahayn iyo maamul aanay lahayn rabaa ayaan idiin sheegayaa. War ninka Soomaalinimada doonaya ee ummad Soomaaliyeed u dhimanaya ma Puntland buu dhisan lahaa? Ma calan gaar u qaadan lahaa? Ma ciidan gaar u samaysan lahaa? Ma Maraykan buu keeni lahaa? Ma daroonis buu dadka u adeegsan lahaa? Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey. Ninka midnimo Soomaaliyeed u doodaya, islaamnimo iyo midnimo ka hadlaya, ma Jubbaland buu samaysan lahaa oo intuu ciidan Itoobiya keensado Kililka Shanaad kaga soo duuli lahaa oo uu odhan lahaa Jubbaland baa la ydhaa oo ciidan gaaraan leeyahay oo calan gaaraan leeyahay oo cashuurtaydaan guranaya? Abiye sirmow leeyahay Jubbaland ninka Axmed Madoobe la yidhaahdaa, Abiye sirmow leeyahay, Etoobiyaan buu ku qabsaday. Dadka uu leynayaana waa dad Soomaaliyeed, meeshiisana Etoobiyaan baa jooga. Midnimo Soomaaliyeed ma oggola, calan Soomaaliyeed ma oggola, Puntland ma oggola. Gado, Garbahaadle iyo Caabudwaaq New Boolice baa jooga. Cashuurtaa laga qaado Kililka Shanaad baa lagu dhisaa. Waay loogu dhisaa? Waa magaalo Daarood wey. Kililka Shanaad ayaa lagu dhisaa. Meeday Soomaalinimadii? Meeday midnimadii? NFD Kenya Waxa dhibaatada ka wadaa waa nin Faarax Macalin laydhaa ogaadeena. Waar ilaa Kiiniya dhibaato ka wadaanay qabiiladii isku diraya. Koonfurta Soomaaliya waxay la degi laadahay waa nimanka aan idiin sheegay. Hadday midnimo Soomaaliyeed rabaan, hooyada qarxaysa ee Muqdisho joogta cashuurta laga qaado miyay Garoowe ku dhisi lahaayeen? Hadday midnimo ummad Soomaaliyeed ka naxayaan, cashuurta laga qaado hooyada Soomaaliyeed een caafimaad haysan, een leydh haysan, een biyo haysan, ee Shabeellada Hoose degta, ee Muqdisho degta, ee Mudug degta, ee Hiiraan degta, ee aan xuquuq aas-aasiya haysan, intay ka qaadaan miyay Jubbaland ku dhisi lahaayeen? Miyay Gaarisa ku dhisi lahaayeen? Miyay Kililka Shanaad ku dhisi lahaayeen? Hadday cadaalad ka hadlayaan, miyay Shabeellada Hoose u hadlaan? May Banaadiri u hadlaan? May u hadlaan Jareer Weyne, Digir iyo Milifle may u hadlaan? May u hadlaan reer Baraawe? Madaxweynuu doonayaa, muxuu ku helay madaxweyne ninka Garoowe jooga? Ninka Garbahaadle joogaa muxuu madaxweyne ku helay? Ra'iisul wasaaruu doonayaa, wasiiruu doonayaa, maxay ku heleen? Deegaanadooda waad aragtay, waxba kama soo baxaa. Dad ahaan iyo dal ahaanba waa laga badan yahay. Ninka Digir iyo Milifle joogaa dhul barwaaquu ku nool yahay. Ninka Dir ee Shabeellada Hoose degaa dhul khayraadluu ku nool yahay oo baddii iyo biyihiiba isdhinac galeen oo barwaaqo ah oo webiyo leh. Ninka Muqdisho jooga amba Hirshabeelle jooga waxa uu wax ku doonayaa waxa weeye waa caasimadda Muqdisho, 3 milyan baa ku nool. Cashuurta laga qaaduu wax ku doonayaa, madaxnimo ku doonayaa, dhaqaaluu wax ku doonayaa, dekadda Muqdishuu ku doonaya, eriboodka Muqdishuu ku doonaya. Bal ninka Garoowe joogaa muxuu madaxweyne ku helay? Hadday cadaalad iyo soomaalinimo iyo islaamnimo ka hadlayaan, miyay iyagu ummadda ka xishoodaan? Ninka Garbahaadle joogaa muxuu madaxweyne ku helay? Bal waxa uu madaxweyne ku helay ii sheega. Deegaan kumuu helin, dhaqaale kumuu helin, kumuu helin population kumuu helin iyo dad kumuu helin. Bal waxa uu ku helay uu madaxweyne ku doonayo. Ninka Awdal ka yimid, Awdal ninka ka yimid waxa kaga xaqleh, anigu nin reer Somalilanaan ahay, waxaan jecelahay in anigu waan caddaystay oo waxaan idhi haddaan reer Somaliland ahay, Soomaaliyay shaqaydu kuma lihin. Cashuurtayadii baanu uruursanaynaa, ciidankayagii baanu dhisannay. Somaliland baa la idhaa. 91-kii ayaanu gooniiskutaa ku dhawaaqnay. Kuwana sheegta ee idin shaqa yimid kuwaasi nama matalaan. Waannu idin caddaynay warka. Dulmi ma rabno, hooyadaa miskiinta ee qarxaysa xaqeeda inaannu qaadanno. Haddaannu runta idiin sheegnayna annagaa soomaalinimo idinku dhow oo idinka naxayno oo idin jecel. Laakiin ninka Garoowe joogaa isagoo deegaankiisii dhisanaya oo madaxweyne wuxuu ku helay aan garanayn, oo ninka Banaadiri amba Cadcad amba Baraawe uu madaxweynaha iyo wasiirka kaga xaq leeyahay ayuu la soo fadhiisanayaa Muqdisho iyo baraha bulshada. Midnimo Soomaaliyeed baan ka shaqaynayaa, dad Soomaaliyeed baan u doodaya. Waar bal horta aad u doodida adigu isa saxdee, adigu maxaad waddaa horta? 60-kiina adaa kala dilay oo Cabdirashiid Cali Sharmaa ka dilay oo Afweyne la inqilaabay mar labaad haddana, oo haddana ummaddii Soomaaliyeed hilowga iyo galgacalka isku qabtay, hantidoodii fadhataystay oo hablahoogii kufsaday oo ummaddii gargowracay oo wada dooxay oo baabi'iyey oon innaba islaamnimiyo soomaalinimo aan xiirin. Haddana makiibaa maanta la taagan doqonnimadiisa iyo damiir xumadiisa. Midnimo Soomaaliyeed baan ka shaqaynaya. Dee dadka caqliga liitee ka qaadanaya iyagay u taalla hadday u gelayso, laakiin annagu waxay shax kasta oo ay dhigaan waannu ka horaynaa, waannu ka dambaynaa. Hadday Somaliland rabaan inay jabhadeeyaanna, dee dadkii Somaliland jabhadda ku xoreeyey waa annaga. Taatika dee jabhad Sadaam Xuseen baa waxaa la yidhi, Sadaam Xuseen ayaa ninkii taliyihiisa ahaa, taliyaha ciidanka, ayaa laba jeer buu isku dayey inuu inqilaabo Sadaam Xuseen, allah yarxam raaximiina, intaanu dhiman. Sadaam Xuseen baa ku fahmay marka, markaasuu ku yidhi, wuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, warniyo haadhe, markaad wax inqilaabayso aniga ii kaalay buu ku yidhi, anaa kuu sheegi doone. Kursigan waxaan ku qabsaday buu yidhi inqilaab, anigaana jabhadayn jiray buu yidhi.
Markaad wax jabhadaynayso aniga ii kaale buu yidhi, anaa ku baray sida wax loo jabhadeeye. Nin weligiiba jabhadayn jiray horta lagama yaabo in jabhad laga dhex abuuro Dhulbahante iyo Gabooye iyo waxan. War waannu kaa horaynaa, waannu kaa dambaynaa, annagii baa wada jabhada. Somaliland ilaa Ingiriiskina jabhadnimaanu ku xoraynay. Taatikada jabhaddana wax nagaga horreeyaa ma jiro. Shaxdaad dhigtaba shax la midaannu dhigaynaa adeer, waxbana nagu yeeli maysid. Raggii kaa horreeyey baanad ku dawaqay Somaliland oo iyagoo kabala oo cagaagan oo wax alla waxay haystaan jirin, goor aan habeen iyo maalin ahayn ka huleelay oo kiniisadaha ka xaadiray, oo uu adeerkaa ka mid yahay, oo Moorgan ka mid yahay, oo Gaani ka mid yahay. War nimanyow, haddii la ixtiraami waayo wixii dhacay oo taariikhdii dib loo eegi waayo oo la isdhegaysan waayo, annagu waannu naqaanaa keligii taliyaha jaahilka ah ee macagaga ah sidaannu u galno waannu naqaanaa. Mar labaad baydun haybtiinna ka faani doontaan. Ninka Mareexaan amba Dhulbahante amba Warsangeli amba Ogaadeen muddo 20 sanno ah qabiilkiisa muu sheegan jirin, hadalkiisa lahjadiisuu beddeli jiray. Ilaahay sameeyaan ku dhaartay muddo 20 sanno ah meel ay galaan bay waayeen. Taariikhdaa raggii dhigay way nool yihiin, waananu joognaa. Haddii aad joojin weydaan waxa aad Somaliland iyo Soomaali dhexdeeda ka waddaan, dariiqadii mid ka xun baydun mari doontaan. Qabiilkiinaydu qarin mar labaad, kiniisadaha idinku xaadiri, baadarigaydun magangeliyo weydiisan. Annagu dadka kuma xadgudubno, wixiina soo doontaana nagama faa'iido. Soomaali waxa maanta halkaa dhigay baaba'aasina waa qaladkiina annaga ay naga galeen weeye iyo dulmigii, iyagoo naga awood badnayn oo naga karti badnayn oo naga dhaqaalo badnayn bay is yidhaahaan khiyaama oo huhaa ku qabsada Somaliland iyo Isaaq. Dee Daarood weligood baanu isdili jirno, waanu naqaanaa. Geelaanu kala dhici jirno, waanu naqaanaa. Weligoodba waanu aasi jirno, waanu buufin jirno. Calaa ayi xaal, shacabka Somaliland waa inay baraarugaan. Dagaalkii Afweynuu soo celiyey ninkani. Wixii aan ka hadlayna waan idiin sheegay. Hore barnaamijyadeyda waxaa ku jirtay in ciidan laga keenayo Kililka Shanaad, Garowe, Kismaayo iyo Gaarisa oo Daarood uuna la keeni doono Muqdisho. Maanta waa taa Muqdisho la geeyey ee nimankii Hawiye dariiqada lagaga qaadaya qoriga. Wixii aan idiin sheegayo hortiinuu taagan yahay. Nimanka maanta Muqdisho jooga ee Garowe iyo laga kaxeeyey iyo Kismaayo iyo Kililka Shanaad laga keenay waxay iskugu jiraan waa Dhulbahante, waa Ogaadeen, waa Mareexaan, waxa weeye Majeerteen, waa Daarood. Cid taraxdaa ma jirto. Dowlad Daaroodaanay rabaan inay soo dhistaan, amba qaado amba ha qaadanin. Wixii aan kuu sheegay maanta hortaaday taagan yihiin. Markaad doonaysa inaad ummad hubka ka dhigto, nin qorigaagoo kale sita sideebaad qori ugala hortagi kartaa ayood uga dhigi kartaa? Dee waa aynu isdilla wey. Waanay caddahay in la rabo in nimankaa Hawiye la naageeyo mar labaad oo la cadaabo. Markii Somaliland markii ay hubka dhigaysay 93-kii, dee intay ciidan soo abaabushay reer Sheekh Saxaaqa, may odhan ninkii hubka dhigi waaya waana cadaabaynaaye. Garoonkaa stadionkaa la yskugu tegayoo waar ninkii dowladnimo raboo hubka keen baa la yidhi. SNMna dowladnimay rabtay, Ilaaha ka jisaa siiyo abaalka inoo gashay. Dee nin waliba isagoo ciidankiisi iyo guutadiisii watuu keenay, iyadoon la qasbin, iyadoon lala dagaalamin. Guutadii Sancaani baa ugu horraysay, Xasan Ciise Jaamac rax Ilaahay meeluu joogaba sharaf iyo cisi Allah ku nooleeyo, intii dhimatayna Allah u naxariistee. Xasan Ciise Jaamac waa nool yahay, Ilaahay ha barakeeye. Guutadii ugu horraysay Xasan Ciise Jaamac baa waday, guutadii ugu badnayd baa, lama qasbin. Bal ninka waxaasoo guuto ah wata, haddii guuto kale laga horgeyn lahaa ka warran, Somaliland ma degi lahay? Sheekada maanta Muqdisho ka wadataa waa taa.
Niman hub haystay doonayaan inay hub kala hor tagaan. Hadalkii aan idiin sheegina hortiinuu taagan yahay. Marka hore waxaa la rabaa in Muqdisho beelaha joogoo dhan ay gacanta ku qabsadaan, beesha caalamkana ay ugu sheekeeyaan, qaarna waa argagixiso, qaarna laga hor keena qabiilada minority-ga ah. Horta iyaga laysku dhirbaaxo. Hadda Shabeellada Hoose dagaal baa ka socda iminka, dagaal ayaa ka socda, nimanka hubaynayaana waa iyaga wey. Qabiilada minority-ga lagu kicinayaa, qaybna Al-Shabaab baa lagu sheegayaa, hubkaa lagala wareegayaa, dowladdii Afweynaa la dhisayaa. Marka dambena waxaa la rabaa in Somaliland lagu soo qaado. Somaliland dagaal foolka foola kuma soo qaadi karaan oo shaxday dhigtaba waynu ognahay, laakiin wayna qujaqujaynayaano waxay rabaan beelaha minority-ga inay nagu kiciyaan. Bal ninka Gabooye ee qaldan ee haddana maanta doonaya inuu wax buunbuuniyo, Ilaahay baan kugu dhaarshe ka war. Walaalayaal, kullu fidma cinda gel, waxa qaladkaa iska leh nimankaa Muqdisho dega ee faqashta soo noolaynaya. Waxay ka helaan baanay leeyihiin. Horaan uga digay markii la dooranayey, wixii aan sheegay oo dhanna maanta hortoogay taagan yihiin. Ciidankaa maanta Muqdisho joogaana waa ciidan Daarooda, cid kale ma taraxdo. Waxaana la rabaa in awood lagu qabsado. Puntland waxaa lagu soo daldalayaa budhcadbadeedland, ciidan iyo hub baa lagu soo daldalayaa ilaa Kililka Shanaad ilaa iyo Kismaayo. Puntland ilaa Xamar way isku xidhiidhsan yihiin. Nimankani wax kale ma rabaan. War wax mar walba waan idiin sheegaa, laakiin hadalkayga waa la dhayalsadaa. Laakiin maxaa Ilaahay ka keenay? Alxamdulilah, bil kadibba wixii aan sheegay waa la arkaa. Nimankani wax kale ma rabaane dhul Daarood laydhaa inay dhisaan bay rabaan, sidii Afweyne. Soomaali waxay ku heshiin weydena waa dulmigii Afweyne ka tegey 18-kii gobol. Isteydiyo ayay rabaan inay ka dhex dhisaan waqooyi iyo koonfur. Oo waad aragtay iminka maamulkan budhcadbadeed la yidhaahdo inuu Somaliland isbarbar eryayo oo uu rabo Somaliland iyo isagu inay isku mid noqdaan, oo uu yidhaahdo Somaliland iyo isagu waa isku meeqaam, waa isku miisaaniyad, waa isku dhul. Waxaabay yidhaahdaanba Boosaasaa Hargeysa ka weyn. Way caddaysteen, maba qarsadaanba, innaguun baan caqli lahayne way caddaysteen. Boosaaso ayaa Hargeysa ka weyn bay yidhaahdaan. Waxay rabaan caasimadda koonfurta Soomaaliya in Garowe loo soo raro oo Muqdisho laga soo bedelo. Waxay rabaan in ay dhistaan dhul Daarood la yidhaahdo. Somalilandna way isbarbar erayaan. Maamulkan budhcadbadeedland la yidhaha markii lagu dhawaaqay, waxa Puntland loogu magac daray Somaliland bay ahayd. Wax kale may doonayne inay caalamka ka dhaadhiciyaan inay maamul goboleed ay yihiin Somaliland iyo iyagu bay ahayd. In ay siman yihiin Puntland iyo Somaliland unbay wadeen. Labadii ay dhintay ee waqooyi iyo koonfurina meesha ka saaraan ayuunbay nimankani ku tala jiraan. Federaalka iyagaa keenay. Waxay u keeneenna wax kale ma ahee, waxay wadaan in ay dhistaan dhul Daarood laydhaah. Innaga waxay noogula dagaalamayaan waa Sool Sanaag wey. Mar hore ayay dhisi lahaayeene waxay ka dhaqaaqi waayeen waxa weeye waa Somaliland oo ay wax kasta ku dayeen, wax kasta ay ku dayeen ay mari waayeen. Haddii Sool Sanaag iyo Cayn ay gacan ku dhigi lahaayeen, qabiiladan koonfurta Soomaaliya mar horay jiidhi lahaayeen. Halka ay mari waayeen waa ka Cali Khaliif Galaydh waxaa la yidhi Khaatumo State ku dhawaa. Waa siyaasada isla og yihiin. Khaatumo State, Puntland State, Jubbaland State, Kililka Shanaad State, NFD State. Gaarisana waxay rabaan inay NFD ka jaraan Gaarisa. Dee iyagaa sheegta Gaarisa, iyagaa sheegta. Markaa isteedyadaa marka dhistaan ay awood yeeshaan, dabeedna Soomaalida in ay gumaystaan oo ay u taliyaan bay rabaan, wax kale ma rabaan. Laakiin waynu ka horraynaa, waynu ka dambaynaa, mana dhacaysa taas. 60-kii bay dhici lahayd oo Afweynoo ugu awood badani ay u suurtogeli weyday. Afweyne Itoobiya wuxuu la dagaalamayay wax kale ma ahayne in uu kililkaa shanaad isku soo xidho ilaa Garoowe, ilaa Sool Sanaag, ilaa Gaarisa isku xidhuu rabay.
Waanay suurtogeli weyday. Walaalayaal, wax badan baanu ognahay, siyaasaddana waanu la soconnaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way seexatay runtii. Ninka Cali Khaliif Galaydh la idhaa siyaasad buu wataa. Nimanka Dhulbahante waxaa la yidhi waxa ay dagaalka colaad waxaanay kugu yeelin bay nabadda kugu yeeleen baa la yidhi. Waa isnabayaa, howlihiisana waa wataa. 500 oo dhallinyaraa Buuhoodle laga qoray oo xaggan la keenay, Puntland la keenay. Maamulkiisii buu dhisanayaa, dhaqaalihiisii buu urursanayaa, adduunkii buu ka dhaadhicinayaa maamul state Khaatumo State la yidhaha inuu jiro. Xukuumadda Somaliland runtii siyaasadda gobolka waxaad moodaa inay aada iyo aada uga seexatay. Wadahadalka ay Khaatumo la gashana way ku fashilantay, wadahadalka Soomaaliya ay la gashana way ku fashilantay. Marka shacabku waa inuu baraarugo. Tallaabo kasta oo Somaliland maanta ka dhacda waxaa sabab ka ah nimankaa gaala yar yar, hadday Gabooyo tahay, hadday Dhulbahanto tahay, hadday Warsangeli tahay, hadday Samaroon tahay, cid kasta oo guuxaysa waxa soo abaabulaya waa iyaga weeyaan. Waayahay. Waayahay, midnimo Soomaaliyeed bay sheegaan. Midnimada Soomaaliyeeday sheegaan. Waxa loo midoobay uun waa Muqdisho. Meesha ay ummadda Soomaaliyeed ka baabiinayaanna waa Muqdisho. Ma midnimo Soomaaliyeed oo kale aad aragtay? Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, su-aal baan ku weydiinayaa. Ninka aan Muqdisho wada maamulin, xaggee midnimada maxaa loo yaqaanaa? Shacabkii 25 sano ayay ku jiraan Dhadhaab, Yaman bay ku silcayaan baasaatiin, oo haddaad aragto aad magaca Soomaalinimadaa ka xanaaqayso xaaladda ay ku nool yihiin dadkaasi. Yaman, Etoobiyay ku balanbalayaan, Keniya ku balanbalayaan, adduunka oo dhan bay ku balanbalayaan. Meeday midnimadu? Waxa loo midoobay wax kale maaha, waa dekedda Muqdisho iyo airportka Muqdisho iyo calankan Soomaaliya oo la aqoonsan yahay oo ay adduunka kaga tuugsadaan waxa ay ciidanka ku dhisanayaan iyo mataqaanaa ay deegaanadooda ku dhisanayaan kaga tuugsadaan, ardadoodana jaamacadaha ugu dhigta. Waxaa loo midoobay waa intaa, midnimo kale ma jirto. Soomaalina lagama yaabo in shan Soomaaliyeed ay mar dambe isku soo noqoto. Marka Xamar waxay noqotay bahalagaleen ay faqashtii ka baabi'iso ummadda Soomaaliyeed. Haddii ay beelaha Muqdisho dega ay ka tashan waayaanna, innagu waynu ka tashannay oo dayr adag baynu xidhanno, inama soo geli karaane. Siyaasad kastay ciyaaraanna waynu la ciyaaraynaaye. Haddii ay isdaba qaban waayaan beelaha Muqdisho, waxay ku dambayn doonaan sidii Falastiin. Sidii Falastiin ayay ku dambayn doonaan. Dee haddaba waa Falastiiniyiintii weeye. Nin deegaankiisii marti ka ah oo aan hadli karin, oon cashuurtiisii mataqaanaa ku xisaabtami karin, oo la qarxinayo, dee ma Falastiin bay ka dhacaan? Suuqyadoodii baa la qarxinayaa, shacabkoodii iyo hooyooyinkood baa la qarxinayaa, cashuurtoodii laga qaadayay shacabka masaakiinta. Bal eeg hadda madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa ku hareeraysan xero. Xeradaa shacab masaakiina ku jira. Waxay galaan buushash bay galaan ay duruuciya ka sameeyeen amba waxaan ay dumarku xidhaan. Roobka waxay ka galaan ma haystaan, caafimaad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, leydh ma haystaan, cunto ma haystaan. Xerooyin badan baa Muqdisho ka samaysan. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, ninka intuu dadkaa masaakiintaa soo dhaafiya cashuurtii, Garoowe oo maanta nabad haysata iyo Kismaayo nabad haysata keenaya, dadkaa maanta bakhtiyaya ee buushashka ku jira ee Muqdisho ku noolla ka soo qaadaya, kaasi ma Soomaali baa mise waa Islaam? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ma Soomaali baa mise waa Islaam? Way caddahay in meeshaa loo shaqo tegey. Way caddahay in ummadda Soomaaliyeed laga baabiinayo. Way caddahay in shaadhka kolba ninka madaxweyne noqdaa uu ku aarsanayo, ku shaqaysanayo, adduunka kaga tuugsanayo, qabiiladiisa ku hubaynayo.
Maanta cidda la hubaynaya cid kale maaha, dee waa Daarood wey, waanay midoobeen. Ilka abeensana waxay iskaga xidhisayin ilkaha. Markaa beelaha Muqdisho tagaa degaa haddii ay oggolaadaan inay hubka dhigistaa ay sameeyaan, way u dhammaatay. Marka hadday ninkan Farmaajo iska ridi waayaanna, way u dhammaatay. Isla maalintii la doortayba wuxuu keensaday ciidamo Maraykana sidii Cabdilaahi Yuusuf. Ciidamo wuxuu ka soo urursaday Kililka Shanaad, Garoowe iyo Kismaayo, niman tolkiya oo Daarooda, ciidamo Etoobiyaana. Dalka Itoobiya wuxuu u tegey wax kale ma ahayna, ciidamada iisoo kordhi buu yidhi. Ninkii lahaa AMISOM waan ka saarayaa meesha, maanta waxa ilaaliya ciidamada AMISOM, dee waad aragtay meel kastuu marayo. Ninkii lahaa duulimaayo oo diyaarad caadiya raacaya, bil gudaheed buu 10 duulimaad maraya. Dee waa nin shaqaysanaya oo ku soo tuugsanaya weeyaan oo qabiilkiisii ku hubaynaya. Ninkii lahaa magdhow baan siinayaa dadka qaraxyada ku dhintay, wallay ka tay. Ninkii wixiisii oo dhani 100 cisho gudahood bay been ku noqdeen. Wax alla wuxuu qabtayna ma jiro. Intuu joogayna 500, 700 oo qof baa qaraxyadii ku dhintay. Intuu imika saddexdaa bilood 700 oo qof. Waxa weeye walaalayaal, nimankaa Hawiye intay Somaliland ku mashquulsan yihiin, suxufigooda, siyaasigooda, sheekhooda, shariifkooda ay Somaliland eegayaan, maanta waa kuwa Falastiiniyiinta noqday. Dee maxaynu hadday maanta inoo cawdaana idhaahdaan naga soo gaadha, ma doqmaynuna? Maxayna dhex gelinaya? U nixi mayno, sheegan mayno, waxba tari mayno, waayo iyaga ayaa maskaa inagu abuuraya, faqashta mar walba soo noolaynaya, iyagaa dooranaya. Lixdankiina taladu gacantooday ka baxday oo ummaddaas Soomaaliyeed ku baabaaday. Maantana Cabdilaahi Yuusuf bay doorteen oo dakan dakan ka dhigay, oo Etoobiyaan iyo Maraykan intuu u dalbaday Muqdisho baabi'iyey, oo 1 milyan barakiciyey, oo 500,000 oo qof oo shacbiyo masaakiina baabi'iyey, meydkoodu meel walba warmay si naxariis darro oo arxan darro ah. Miyay taa ku tusaale qaataan hadday caqli leeyihiin, ay damiir leeyihiin? Cabdiweli Gaas baa Gaalkacyo daroon isu adeegsaday dad muslina oo ashahaadanaya oo Soomaaliya. Maraykan buu adeegsaday gaalo ah. May ku taamilo qaataan? May dhicin weli caalamka dad muslina oo gaalo isku soo adeegsanaya. Gaalkacayay ka dhacday. Cabdiweli Gaas baana sameeyey dhalinyar Soomaaliyeed inuu daroon isu adeegsado. Soomaali si kastay isku disho miyaad maqasheen? Qabaa'ilku si walow isku dilo miyaad maqasheen? Dee iyagunbaa yaqaana. Markii Somaliland la duqaynayana South African bay u dalbadeen iyo Yugandhiis ayay u dalbadeen. Markii diyaaradahoogii ay ka dhammaadeen hubku, South African bay noo dalbadeen. Waa dhaqan ay yaqaanaan. Miyaad aragtay dad muslin oo dad qabaa'il muslina argagixiso ku shaambadaynaya? Waa godobta taariikhda ee ummadda Soomaaliyeed ka galeen. Dee iyagaa yaqaana. Somaliland Al-Shabaab bay ku shaambadeeyaan, Hawiye laftiisa way ku shaambadeeyaan, Shabeellada Hoose dadka dega Biyamaal way ku shaambadayn jireen. Dadkan meel walba la taagay qofkani waa Al-Shabaab ee gaalada u soo adeegsanaya, dee waa gaala yaryar, waa Daarood weeye, cid kale ma taqaano. Ina Ileeya haddana xuduudka ku laayay intuu Etoobiyaan iyo New Bolis u soo adeegsaday oo 500 oo qof si arxandarraa uga dilay. Baraha bulshadaa la soo dhigay, madaxay ka laaglaagayeen meydkii oo ay xun iyo xunku dhaladahay. Hawiyay ahaayeen, Habar Gidir bay ahayen dadkii sidaa u gelayeen. Dad aan dhaadanayn oon damiir lahayn oon hooyooyinkooda iyo dadkoodan maalin walba la qarxinaya barakacaya aan u naxayn, oo ninka Garoowa dhisanaya ee Kismaayo dhisanaya intuu Etoobiyaan u dalbaday. Bal tusaaleaan ku siinayaa, tusaale ayaan ku siinayaa walaalayaa. Meelaha ciidamada ajnabigu joogaan waxa weeye uun waa intaa Hawiyaha iyo biyo Dir iyo Hawiye iyo Banaadiriga iyo Jareerweyne iyo Digir Milif, qabaa'iladaasi waa intay degaanu.
Waa Shabeellada Hoose oo ciidanka ugu badan ee AMISOM joogo, Xamar, Hiiraan, Hirshabeelle, Beledweyne oo ciidamada Jabuuti ay joogaan, iyo waa intaa uun. Puntland ma joogaan. Bal caqli xumadooda eeg ay ka qaateen. Puntland ma joogaan oo Puntland way diiday. Kismaayo waxaa jooga ciidamo Etoobiyaan oo inay leeya keenay, iyaguna way diideen. Bal Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey dadkan in la haysto. Ciidanka waxa keenayna cid kale maa, Cabdilaahi Yuusuf baa ninkii ugu horreeyey Itoobiyaanka keenay. Markii dambena Cabdirashiid Cali Sharmaa, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaakaa saxeexay in ciidamada AMISOM la keeno. Wax kalena umuu keenina, qabaa'iladaa uun inuu iskaga qabto unbuu doonay. Dadka ugu badan ee ciidamada AMISOM ku tacadiyeen ee hablahoodii kufsadeen ay laayeenna waa intaa, waa ilaa Muqdisho ilaa Shabeellada Hoose una maalin walba kaara ay marsiinayaan. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaanu ka hadlaynay waa wax jira. Reer Somaliland xukuumad iyo shacbiba waa in loo diyaargaroobaa dagaal, waa in la foojignaadaa. Sidii Afweyne un haddaad tidhaahdo maxaynu naga qaadaynaa, Afweynaynu dilnaye, adeerow sheekadaas waa sheeko jilicsan. Waa in loo diyaargaroobaa, waa in diyaar ah. Dhallinyartan tahriibaysa ciidanka ha la qoro. Haddaan dagaal jirinna, sidaan horeba uga hadlay, haddaan dagaal jirinna ha lagu shaqeeyo oo adduunka oo dhan ciidan baa horumariyey, dhalinyar baa horumarisay beeraha iyo kalluunka iyo xoolaha soo saaraan. Haddii dagaal jirana dalkaa difaacaan oo sida ugu dhaqsiyaha badanla ciidanka ha loo qoro. Dhalinyarta tahriibaysa deg deg ha loo qoro. Waxaynu xoole iyo adduun haynana aynu iskugu geyna inaynu ciidankaa qorno, aynu ciidankeenna aynu xoojinno. Xaaladdu way isbeddeshay. Sheekadii aan ka hadlayay wayna hor taallaa. Xukuumadduna hurdada ha ka kacdo, doorashada hore ha loo qabto, isbeddelku waa aynu dhacaa, aynu ka kacno. Madaxtooyadaba way dhaafi laayihiin sheekadoodii iyo qaadhaan iyo waxaan aynu samaynayna. Aad iyo aad baan walaa idiin salaamayaa. Bar waxaan idinkala hadlaa waa waaqic jira, waa arrin xaqiiqa. Shacbi iyo xukuumadba cadowgiinni waan idin baray, waan idiin sheegay. Cadowgiinu Digir iyo Milifle maaha, Banaadiri maaha, Dir maaha, Hawiye. Hawiye inta siyaasiyiinta ee suxufiyiintaa mooyaane, suxufiyiinta iyo siyaasiyiinta mooyaane, shacabka Hawiye maaha, ma aha mataqaanaa qabaa'ilka. Cadowgiinu waa ninkii shalay aad ka adkaateen ee ina xasuuqay ee dalkeennii baabi'iyey. Kii waxay dhaleen iyo isagii uun weeye. Waa faqash weeye cadowgeennu, cid kale ha raadin. Waxa kuu soo raaca siyaasiyiinta Hawiye iyo suxufiyiinta Hawiye, iyagana iska ilaali. BBC-da, VOA-da, Universal, Kalsanna dalka si deg deg ah looga madnuuco. Kuwa qabaa'ilka buunbuuniya ee dalkeenna khilaafka iyo xaaladda ka abuuraa waa iyaga. Cidday khusaysaha lagala hadlo. Maanta wasaaradaheennu ma shaqeeyaan. Wasaaraddeenni arrimaha dibaddu waxa ay ku waalatay Ingiriis baana gumaysan jirnay iyo dal baanu ahaan jirnay iyo 60kii baanu isku biirnayba ma dhaafsisna sheekadeedu. In faqashtii maanta ay gorgortan la gasho oy dood iyo su-aal geliyaan qarankeena. Shacabkii qurbaha kama war hayso, tiradaba uguma jirto. Dhallinyarteennaa tahriibaysa ee dhimanaya tirada uguma jirto. Ictiraaf aan meel oolin oo hadiyad lagu bixinayn ayay nagu maaweeliyeen iyo huhaa iyo duulimaadyo beena. Wasaaraddii diinta iyo awqaaftu waa adiga arkaya in maanta laga soo diray nin sixirowa mataqaanaa meel kale laga soo diray. Wasaaraddii caafimaadku waa taa, dadkeenni waa kaa cudurrada u dhimanaya ee sixiroolayaasha ay biyaha la dhacayaan. Wasaaradihii ma shaqaynayaan walaalayaal. Aynu toos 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 nidhaahno. Xusbiyada waa inay ka hadlaan, shacabku waa inay baraarujiyaan. Haddaan xukuumadda la baraarujin waxba ma hagaagayaan. Waxaan idinku bishaaraynayaa shirkadda Daalo Fly Dubay duulimaadyadii rasmigii bay bilowday, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadkii ugu horreeyey cimrada tegey si sharaf lay ku tegeen. Diyaaradihii xumaaya dhigmiiratada ahaa siyaasadaysnaayee dadka calanka Soomaaliya gacanta kaga xidhayay waa Ilaahay baa inaga soo farajaday.
Wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda arrimaha dibaddu shacabka xujada sanadkan waa inay kula xisaabtamaan shirkadda Daalo iyo cid kasta. Shacabka xujayda iyo culimmaduna yaanay aamusin. Wixii dhibaatee la soo gudboonaada waa inay u soo bandhigaan xukuumadda iyo cidday khusayso. Waayo hadday maanta iyagu aamusaan, xujayda kale imanaysay dhibtaasi ku dhici doontaa. Waana waxayna dilay nimaan hadlin habartii qarisay baa layidhi. Hadalladii yaraayee aan baraha bulshada ka sheegay wax badan bay beddeleen. Isla markiiba shirkadda Daalo ayaa la dardargeliyey. Diyaaradihii la sugi jiray ee qadiimka ahaa ee silica ahaa, maanta diyaaradaha Daalo waa diyaarado cusub oo sharaf leh oo weyn, diyaarad weyn weeyo qaadaysa ilaa 300 qaadaysa. Hadalkii yaraan habeenkii dhoweyd ka sheegay arrinta xujayda, isla markiiba isbeddel baa dhacay. Wixii dhaliila iyo wixii mataqaanaa cabasho ah xukuumaddu way si fiican bay wax uga beddelaysaa. Marka ayaan la aamusin. Qofkii xajka tagaa ha soo sheego wixii dhibaatee uu la kulmay, cidday khusaysa ha u sheego, lacag buu bixinayaa, xaq buu u leeyahay, ha aamusina. Si markaa aad si raaxa leh oo wanaagsan aad ugu tagtaan, si aad ugala mid noqotaan dadka xujayda ee kale ee sida sharafta ah ku soo xajaya, si aad xaqiinnii u dhacsataan iyo lacagta aad bixinaysaan. Xitaa diyaaradda Fly Dubai waa in shirkaddan iminka cusub ee bilaabantay waa in lacagta laga qaadayo dadka xujada ay hoos u dhintaa, maadaama oo ay suuqii ka saarayso diyaaradaha kale. Waa in gorgortan la geliyaa, shacabka looga faa'iideeyaa dhaqaalaha ay ku bixinayso, dhaqaalihii ay dadka xujadu bixinayeen waa in hoos looga dhigaa. Xujayda meel kasta ka imanaysa innaga mooyaane dad lacagta intaa leeg bixiyaa ma jiraan. Dadkaa xujayda ana lama arag dad shirkad keliya un lagu halleeyo. Xujay kastoo imanaysa xukuumaddoodaa mas-uulka ah. Markaa xukuumadda iyo culimada iyo shirkadda waa in ay shacabkaa ay meel iska saaraan wakhtigooda, adeegoodii, caafimaadkoodii, huteeladoodii, basaskoodii waa inay helaan. Shacabkuna yaanay aamusin. Maasha Allah tabaaraka Allah, Fly Dubai dadkii waxaa la sheegayay si sharaf leh inay ku tegeen. Suuqu haddii uu bato shacabkay faa'iido u tahay. Shacabku wuxuu u xidhnaa uun Jubbe iyo Daalo. Haddii suuqu bato oo Daalo timaado oo Turkigu yimaado oo Fly Dubai timaado oo Jabuuti timaado, shacabkeennay faa'iido. Adiga ninkaa Daale iyo hadday Somaliland tahay Daalo adiga kuma khusayso. Ma lacag buu ku siinayaa? Waa kaa lacagtuu kaa qaaday intuu Maka kugu daadiyey, cidlada kaaga tegey, kuma khusaysa. Adiga waxaa ku khuseeya diyaaraddii jaban, lacag jaban kugu qaadaysa, si raaxala kugu qaadaysa, adeeg fiican aad ka helaysa, taasaa ku khusaysa. Daalo waa reer Somaliland, maxaa kaa galay hadday reer Somaliland miyay kuu naxaysaa? Dhiiggay kaa jaqday, qayrkaabay kaa reebtay, wayna siyaasadeeyeen oo calankii Soomaaliya mar walba qoorta iyo gacanta kuugu xidhaya. Waxa weeye walaalayaal, shacabku kullu fidma cinda geel, dhibaato kasta oo ku timaada shacabkaa isku keena. Dad aan hadlayn, dad lacagun iska bixinaya iyagoo ka baktiyaya oo silcaya, dad qabiiluun ku shaqaynaya, dad mataqaanaa ninkii dooxay ee hantidoodii dhacaya qabiil ku difaacaya. Dee maxaynu iska daalinaynaa shacabkaa qaldane? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa walaalayaal. Rabadaan kariim baanu idin leenahay. Halganka waanu wadaynaa. Wax kasta oo inala soo gudboonaada iyo faji kasta iyo wax kasta oo la wadana waanu idiin soo bandhigaynaa. Sheerta iyo liketa iyo commentigu waa xaggiina. Haddaydaan barnaamijkan sheergarayna wax macnaa yeelan maayo. Barnaamijku waxa uu macno ku yeelanayaa in la sheergareeyo oo iyagu maqlaan oo inagu maqalno. Sheerka xagga Somaliland aad baynu uga liidanaa. Markaan anigu ka hadlayo gaala yaryar iyo qadaadweyn aynu u midowno. Somaliland ha midowdo, ha noolaato, innagu cidna dembi kamaynaan gelin. Waxanoo hadala iyo waxanoo buuqa inaan caawa hal saac iyo badh halkan ka hadlo waxay nagu kalifaya cadowgaa nagu kalifaya oo ina faragashanaya oo faragelin qaawan mar walbay nagu haya. Cibaadada waanu iska cibaadaysan lahayn oo danaha iyaga kale aanu raaci lahayn, laakiin markaad aragtay inama yareer oo qayrkaaya Oo siyaasadaysan oo burush xaar la ku marmarinaya oo hablihiinni caayaya oo isirkiinnii caayaya oo qarankiinnii doonaya in ay baabi'iyaan oo aad fahmaysa fajida iyo waxay wadaan. Dee doqoniimay igu tahay inaan meeluun iska fadhiyo oon isha ka eego nin qayrka iyo sideebuu anna ceebtiisaan soo bandhigaya, waxa uu qarinaya iyo khiyaamadu wadaan sheegaya. Markaa walaalayaal, 1000 jeer sii sheergareeya. Bil barnaamijkaanu soo saarnaa waa inu bil haystaa baraha bulshada. Ficil yaan lagaa badinin, doofaar ficil la'aan baa loo cadaabaa. Sida iyagu mar waloo ay wax dhacaanba u buunbuuniyaan ay u sheergareeyaan, 2000 kumaa kun bay gaadhaan. Dhammaan waxa ay nagu cadowga ee culimmadeennii caayaya ninka Dabacasar la yidhaahdaa, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo nin muxtarimu wax ka sheegaya maalin dhoweyd, isaga oo boob faraas ah oo intuu kiniisadaha kale ka tuugsada oo ahbala oo bilaa dhaqana oo isagoo sheekh sheeganaya haddana ummadda islaameed wax ka sheegaya, isagoo intuu masaajidada ka tuugsado idhaa masaajid baan dhisaya lacagta cuna, ayuu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir wax ka sheegaya maalin dhoweyd. Isaga oo noocaasay haddana dadkeennu sheergareeyaanay dhegaystaan. Mid kalena idinku daro, qofka qadaadweyne ee idin ammaana caydiisi iyo ammaantiisu waa iska mid. Nin baa maalin walba idin caayayo, maalin keliyuu idin ammaanayaayo, maalintaasaad iska wada muraaqoonaysaan. Waa doqonnimadayna haysata weeyaan. Wallaahi hebel waa nin wanaagsan, waa ina ammaanay. Ma ammaan baad u baahan tahay? Fanaan baad leedahay oo abwaan baad leedahay oo cid ammaankaaga horraysaa ma jirto. Yacni in aad adigiibaa minority iska dhigaya, adigiibaa habranaya. Markaad cadowgaagii iyo kii ku xaasidaya iyo kii ku caaya ku aflagaadeynaya aad ammaan ka sugto amba aad hees ka sugto, Farxiyo Dhukuro naagtaa bilaa dhaqankee nin iyo naag waxay tahay aan la kala garanayn ee aayadihii nacdasha Ilaahay ku socoto ee abuurtii Ilaahay beddeshay ayaa hees weliba nin fanaan reer Somaliland u dhiibe markaasay ku leeyihin Fadxiyo Kabay ay wada sheergaraynaya. Ma ammaan baad uga baahan tahay? Berri toole haddana ku caayaya oy ku xaqiraya ku xaasidaya. Maad sheergaraysid Sahra Halgan, maad sheergaraysid Maxamed Siciid BK, maad sheergaraysid Xidigaha Geeska, maad sheergaraysid, maad sheergaraysid maxaan ku dhahaye Nuur Daalacay, miyaad sheergaraysid abwaaniintaada muwaadiniin Axmed Saki, miyaad sheergaraysid? 200 oo qof ma dhaafaan markay baraha bulshada soo galaan. Iyaguna markay nagu xumaynayaan Nimcaan iyo kuway nagu xumaynayaan kumaakun buu gaadhaa. Sheergaree Xidigaha Geeska, sheergareeya, ficil baa socda. Sahra Halgan sheergareeya, sheergareeya Nimca Degan, sheergareeya Nuur Daalacay, sheergareeya Axmed Saki, sheergareeya fanaaniinteenna iyo abwaaniinteenna, sheergareeya, la ficiltama. Sheertanaa lagaaga badiyay. Hadhow baad soo ooyeysa aad leedahay bal hebel wuxuu ka hadlaya eeg, bal siduu inoo caaye eeg. Muxuu kaaga badiyey? Kaama afweyna, kaama xigmad badna, kaama dhaqaalo badna, kaama caqli badna. Muxuu kaaga badiyey? Sheer buu kaaga badiyey. Baraha bulshada hadda wax allo wuxuu ka hadlayaa ma jiro. Baraha bulshada ayuu haysanayaa, bil buu haysanayaa. YouTube-ka markaad gasho wixii yaraa lasoo dhigay Somaliland lagu xumaynayay 100 buu gaadhayaa qof, 100 qof buu gaadhayaa. Innagana fanaankeennu 100 qof ma dhaafo, abwaankeennu, suxufigeennu. Dee innagiibaa isgabnay, qabiil baanaynu isku colaadinaynaa. Marka waxaan idiin sheegayaa barnaamijyadaanu ka hadlaynaa waa serious, waa diblomaasiyad, waa xaqiiq, waa arrimo jira, waa difaacaynii sharaftiinaanu difaacaynaa, qabiilkeennaan difaacaya, qarankeenaan difaacaynaa. Ha la sheergareeyo dhalinyarta baraha bulshada maanta dee ku dadaalaysana ha la garab istaago. Lacag idinkama rabno, internet noogu shuba idinma lihin, wax kale idinkama doonayno. Walaalayaalow sheerkaa u nagu caawiya. Ficil baa socda, cay baa socota, dhibaato xooggan xagga miidiya, dagaal xagga miidiyaa socda. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa dhalinyarta runtii geesiyaasha ah ee fahantay maanta waxaan ka hadlayno. Ilyaas Eges Burco kow aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay geesi baa tahay, halyey aanu ku faano, hawsha halkaa ka wad, ha caajisin. Maax Yuusuf Timir Isagana baryahan waa yaro caajisay. Allahuma halkaa ka wad baanu leenahay. Xasan Dayax, geesi baa tahay, hawsha wad baanu leenahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Fanaaniinta, allahuma salli calaa Xasan Dayax, Maax Yuusuf Timir, Ilyaas Eges Burco, way badan yihiin. Waa nin runtii wallaahi bilaahi tollaahi muwaadin dhaba geesiya, af iyo adin iyo adduun baanu la garab istaagno. Waa suxufiga keliya maanta ee fahansan waaqica maanta jira. Waa suxufiya, waa nin suxufiya Idris Dabshid. Aynu soo saarna suxufigeennaa Idris Dabshid, ha la garab istaago, arrin iyo adduunba ha lagu caawiyo. Ninkaa Idris Dabshid laydhaha waa idinkula dardaarmayaa walaalayaal. Ninkaasi hawl adag buu inoo hayaa. Runtii waa nin karti badan, waa nin caqli badan, waa nin aragtidiisu fog tahay, waa muwaadin dhaba wey. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahi. Idris Dabshid meeshaad ku aragtaanba gacana loo taago, af iyo adin iyo adduun wixii aad ku caawin kartaana ku caawiya. Dagaal baa socda miidhiyaha ah. Adduunka waxa laysku dilaa waa afar shay. Quwadaha adduunku waa afar: waa fanka iyo suugaanta, saxaafadda, ciidanka iyo dhaqaalaha. Afartaasaa laysku dilaa. Afartaa mid ka mida aynagu socda iminka, laba ka mida aynagu socda. Waxa weeye waa dhaqaalihii oo la rabo dhallinyarteennii in lagaga faa'iidaysto, iyo miidhiyihii dee oo dagaal adag inagaga socdo ilaa xad. BBC hadday tahay, VOA, Universal, Kalsan iyo dhammaan waxaan baraha bulshada ka hadla, dagaal af iyo qalina inagu socda. Markaa dhallinyartayadan maanta is abaabushay na garab istaaga walaalayaal. Idris Dabshid ugu horeeyo, Ilyaas Eges Burco, Maax Yuusuf Timir, Xasan Dayax ninka yaree laydhaha isaguna nin actifa, Sahra Halgan ha la ogaado, Nimca Degan, culimadana ha la ogaadaan in odhan lahaa. Aadan Siiro, ninka Aadan Siiro laydhaa, dee isagoo wacdidayuunbaad aragteena, mujaahidiinta SNM buu ka mid ahaa Aadan Siiro. Aadan Siiro mujaahidiinta SNM buu ka mid ahaa, gabayadiisii baa ku jira goglaha ku jira. Dhaliishan iyo hadalkan uu wadaha moodinaya inuu qabiil necab yahay yonbacid, waa nin muwaadin oo Somaliland jecel, dhaliishiisuna waa dhaliil caafimaad qabta, waana nin soo jeedo wax badan fahansan, waana sheekha keliya Aadan Siiro ee inuu Somaliland dherdhaba yahay ku faana. Culimada kale sheekh Soomaaliyeed iyo waxbaan hay bay dhaha, iyo Sheekh Berberaawi iyo iyagana alla garab istaago. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, guul iyo gobonnimaa idiin rajaynayaa. Waynu guulaysanaynaa, dagaalku wuu inoo soconayaa. Dee bal waxay ka helaan bay leeyihin, way isku keen taataabteene, iyagaa ina farageliyo ina soo doontaye, inagu maynaan faragashan jirine, waynu u ducayn jirnaye. Bal meeshay la marto ayaynu eegaynaa. Aad baan idiin salaamayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Kommentiyadiina ma wada akhrin karo, barnaamijka ayaan ka yara baxayaa mawduuca. Waa idin wada jecelahay, salaam baan idin taagayaa. Barnaamijyadu way soconayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay ha caajisina, anna idinkama caajisayo. Guul iyo gobonnimo, Somaliland ha noolaato.